بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ذكر النهي عن الاغتسال بفضل الجنب. Wuxuu baab yahay dikru nahyi, iska reebidii oo la sheegay, la iska reebay, can iliqtisaali, maydhigii la maydho lagu qabaysto, bifadli ljunubi, ruux janaabo qaba hambada iyo biyo usoo reebay. Xadiidkuu sheekhu sheegi doonay tarjamaduna alxadiidu acama min atarjama, laakiin wuxuu u jeedaa waa fardi min afraadi alcumuum. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Abu Cawaana, Abu Cawaana Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri, can Daawuud Alawdi can Xumayd ibn Cabdiraxmaan Alximyari. Asalam waraxmat ullah barakatu. Alxamdu lilah sheekh, nabad baan ku imid, waan fiicnay maya. Baarak Allah fiik, xayaakum Allah, baarak Allah fiik, baarak Allah fiik. Can Xumayd bn Cabdiraxmaan Alximyari qaala: laqiitu rajula saxiba annabiya kama saxibahu Abu Hurayra. Laqiitu rajulan, nin baan la kulmay. Ninkaas saxaabiga bacdu ahlicilm waxay ku sheegeen Alxakam ibn Camr Alghifaari. Xakam ibn Camr Alghifaari isagu xadiidka wuu wariyaa, xadiidka wuu wariyaa oo Ibnu Maajah baa soo saaray xadiidkiisa. Culamo kale waxay ku sheegeen rajulka inuu yahay Cabdullahi bnu Sarjas oo asaguna xadiidkan oo kala wariya. Waxaa lagu sheegay inuu yahay Cabdullahi bn Muqafal Almuzani oo xadiidkan oo kale asna sheegay. Saddexdaa saxaabiga lagu sheegay rajulkaas mubhamka lagu cayimay ama lagu tilmaamayba, nin walba oo saxaabi ah xadiid macnaha ku yimid buu wariyaa. Laqiitu rajulan, nin baan la kulmay, saxiba nabiya, suubanaha la kulmay, kamaa saxibahu Abu Hurayra, sidoo oola saaxiibay Abu Hurayra oo kale. Muddo yaroo 3 sano ama 4 sano ah nin nabiga noolaa baan la kulmay. 4 siniin, 4 sano, yani waa 3 sano iyo barh taqriiban bay ahayd nolosha Abu Hurayra maca rasul sal ly slam. Qaala: nahaa rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ilahi wuxuu ummadda ka reebay an yamtashita axaduna, midkaana inuu feedho ama shanlaysto, kula yawmin, maalin kasta, aw amase yabuula, uu ku kaajo, fii mukhtasalihi, meeshuu ku maydhanaya ku qabaysanayey, aw amase yakhtasila, uu ku maydho, alrajulu, ninka ragga ah ee bifadli lmar'ati, haweeney hambadeed, yacni biyo ay soo reebtay, waalmar'a, haweenayduna ay ku qabaysato, bifadli rajuli, ninka ragga hambadiisa, walyakhtarifa, ha darsadeen oo biyaha ka darsadeen, jamiican, si wada jir ah. Xadiidka min xays asixa, alimaam Ibn Mundir wuxuu leeyahay xadiidu Daawuud Alawdi waa xadiidun munkar walaa yudraa maxfuudun am la, sidaasuu yidhi. Waxaa kaloo xadiidka daciifiyey Ibnu Xazm fii Muxallaah. Intuba waa khata, kulligood waxay ku khaldameen Daawud ibni Cabdillaahi Alawdigaas iyo waxay u qaateen nin daciif ahaa, sida sawaabkana waa ninka hiqada ahaa weeye. Marka xufaadda kale ee xadiidka saxiixiyey baa ka xoog badan, wa minhum Annasaa'i. Ayib, waxaana aada u faahfaashay qadiyadda ayada ah Muqaltaa Ibnu Quleyj fii sharxi Sunan Ibni Maajah, mujaladka koobaad, 147, wuxuuna yidhi isnaaduhu saxiix. Waxaa kaloo qadiyadda ka hadlay saaxibu Nuzhat Alalbaab, mujaladka koobaad, 64. Xadiidku marka macaani dhowr ah ayaa ku jira. Nahyiga koobaad ee ku saabsan an yamtashita axaduna kula yawmin, midkaayo inuu shanlaysta maalin walbaba, culummada qaarkood waxay ku tilmaamaan nahyiga xikmadiisu inay tahay xikma tibiya sixiya, oo waxay leeyihiin shanlada badan, khaasatan ragga, waxay dhaawacdaan neefayaal badan oo madaxa mara, kadibna timaha ayaa dhaawac gaadha, xididahaasayna dhaawac gaadhsiinaysaa. Qolyana waxay leeyihin ma ahee, qadiyaddu waa qadiya ijtimaaciya ee maa qadiya tibiya. Ninka ragga ah had iyo goor inuu shanlaysto uun shahaamadii iyo raganimadii ayaa ay tagsiinaysa, waa dhaqan dumar inuu muraayad iyo shanle laga horjeedo oo tasanuc iyo dhaqan dumar weeye. Ninka ragga ah inuu marna xoogow timuhu ay iska yar duubmaan, maalin maalinna xoogow yar feedho oo isyar habeeyo ayaa la doonaya, laakiin inaad muraayadda sarraato waa dhaqan dumaroo marka shahaamadii raganimada ku tegaysa, waana dhaqan lagu kala saaraya rag iyo dumarba. Intaasna culamada badankood baa tilmaamaya. Marka in idaamatuhu waa tasanucun wa iqbaabuhu sunnatun buu yidhaha Ibn Carabi, Alqaadi Ibn Carabi asagu sharxigiisa wuxuu yidhahdaa in shanlaysiga la joogteeyana waa tasanuc iyo dhaqan dumar, iqbaabkiisoo marmar in la feedhana waxaa weeyaan waa sunna oo naha can tarajuli ilaa hibantii buu tilmaamahaya. Aw yabuula fii muqtasali waynu soo hormarinay oo baab alistinjaa buu ku soo hormaray, oo nahyiga in lagu qayday marka kaadidu meesha ay fadhiisanayso ee aysan gudbaynin, ama haddii meel mutuleela ama kaadi gudbaysa ay tahay aysan dhib lahayn.
Maxalu shaahidka u dambeeya, aw yaktasila arajulu bifadli almar'a waalmar'atu bifadli arajuli, intaas weeye tarjamada. Marka dikru nahyi can iliqtisaali bifadli ljunubi baa ku qoran. Waa anigii nidhi atarjamatu akhasu min alxadiid ama alxadiidu acamu min atarjama. Haweeneydu inay ku qabaysato hamba iyo biyo nin soo reebay, ama ninku uu ku qabaysta hamba iyo biyo haweeney soo reebtay unba xadiidku ka hadlay. In junub lagu qaydo lafdiga xadiidka oo hadda riwaayadan kuma iman, laakiin riwaayaad kaloo xadiidku leeyahay buu ku yimaadaa. Walyaktarifa jamiican, si wada jir ah ha uga maydheen. Ayib, nahyigan inuu marka nahyu karaahiye yahay oo tansiih yahay bay culummadu u badan yihiin, taxriimna rag yar baa ku xambaaray. Baaburuksati fii dalika, ruqsaynta la isku ruqseeyey in hambadii lagu wada qabaysto oo nin walba nin kale hambadiisa ku qabaysan karo, axad walba, rag iyo dumarba. Akhbarana Moxamed Bashaar Bundar sheikhu ljamacati qaala, cafwan, can Muxamed bni Jacfar Gundur Alhudali qaala xadathana Shucbat bnu Alxajaaj can Caasim, yacni bni Sulaymaan Alaxwal, xa wa akhbarana Suwayd ibnu Nasr Almarwazi akhbarana Cabdullah, yacni ibn Mubaarak, can Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal. Shucbe iyo Cabdullahi Mubaarak baa kilaahuma yarwi can Caasim, sidaasuu imaamku u jeedaa. Can Caasim Alaxwal can Mucaadata binti Cabdillahi Alcadawiya can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat: kuntu waxaan ahaa akhtasilu tii maydhata ana anigii wa rasuululahi subanha Ilaahay min inaa'in waaxidin, hal weel baanu ka wada maydhan jiroon ka qabaysan jiray. Yubaadirunii, waa nabigu waa iga hormari jiray, wa ubaadiruhu, biyahan oga hormarhaya oon ka hordarsanhayaa, xataa yaquula, ilaa uu subanuhu yidhaahdo: daclii, daclii, yacni iiga tag, iiga tago, wax i reeb biyaha iga dhammaysan. Wa aquulu ana, aniguna aan idhaahdo, iyuu nabigu iga hormarayay ama igala degdegaya gacanta iyo darsiga, daclii ilaa aan ka dhaho. Qaala Suwayd wuxuu yidhaha: yubaadirunii wa ubaadiruhu. Yani wuxuu kala rabaa inuu kala saaro shuyuukhdiisii Maxamed ibn Bashaar iyo Suwayd alfaadoodii yuu kala duwahaya. Wuxuuna yidhi Suwayd asagu: yubaadirunii wa ubaadiruhu, nabigu waa ilaga degdegaya, annagu waan kala degdegaya, fa aqulu daclii, daclii. Xadiidku marka masaladana ilaa shan madhab baa ku jira oo culamada iskugu khilaafeen. Ibnu Cabdilbar baa ku faahfaahishay Tamhiidka iyo Istidkaarka, khaasatan Istidkaarka mujaladka labaad 128, Ibnu Mundirna Awsadka mujaladka koobaad 291 waa isaguna kaga hadlaa. Madaahib dhowr marka ayaa ku jira. Madhabka u raajixsanee loo badan yahayna waxaa weeye in labada xaalaba ay karaaha tahay, in ninka ragga ah ee haweeney biyo janaaba kaga qabaysatay uu ku qabaystana waa makruuh, asaguna ayadna sidoo kale. Madhabkaasa adugu loo badan yahay, jumhuurtuna ay maraan. Ayib, qolyo kala qadaa jira, hadday haweenaydu iyadu way bannaan tahay in ay hambada ninka ku weysa ka qabaysato, laakiin ninku asagu ma bannaano ama waa makruuh inuu ka qabaysto hambadeeda idaa khalat bihi. Niman saa ku qaydaa jira, labaduba niman banneeya biduuni karaahana waa jiraan. Ra'yiga marka in lagu jamciyo axaadiista nahyiga iyo axaadiista banaynaysa bilkaraaha ayaa loo badan yahay. Baabu dikri aliqtisaali fi lqascati alatii yucjanu fiiha. Dikru liqtisaali, in lagu maydho, fi lqascati, xeedhadii ama baafkii, allatii xeedhadaasoo yucjanu fiiha lagu qooshto, yani canjeerada iyo kibista lagu qooyo, cajiinka lagu diyaariyo. Akhbarana Moxamed Bashaar Bundar sheikhu ljamacati qaala xadathana Cabduraxmaan ibn Mahdiyi qaala xadathana Ibrahim ibn Naafic Almakhzumi can ibni Abi Najiixin wasmu Cabdullah bn Yasaar can Mujaahid ibni Jabrin can Ummi Hani Fakhita, magaceeda la yidhaha bint Abi Aalib, magacyo kalena waa loo sheegaa, radi allahu tacala canha ana rasul lah sal slam iqtasala, nabigaa qabaystay, huwa asaga suubanaha ah iyo wa Maymuunatu, Maymuuna bint Alxaaris, min inaa'in waaxidin, oo xaaska suubanaha ahayd, min inaa'in waaxidin, hal weel bay ka wada qabaysteen, fii qascatin, xeedho gudaheed, fiiha uu ku jiro xeedhadaas atharu lcajiin, cajiin raadka uu ka muuqdo. Yacni xeedhada ama baafka ama saxanka weyn marka intii canjeerada lagu qaso laga isticmaalo, laga daadiyo, laga maydho, wuxun baa ku hadhay. Weliba weelasha remiga iyo tuulada iyo aan aad loo dhaqinay saabuun iyo shay xaad oo xiriifa waxgoy aan lagu dhaqin, wuxun baa ku hadha. Marka biyihii cancaani bay noqon hayaanoo waxaa gelhaya qaybta u dambaysa baa ka muuqanaya. Wuxuuna sheekhu oga jeedaa in biyaha laga maydhan ama laga weyse qaadan aysan dhib lahayn shayga daahirkee dooriya ama dhexgala. Marka mukhaalatatu daahiri lilmaa'icaati waalmaa'i inuusan waxba yeelaynin buu sheekhu u daliishanhayaa, oo marka tahuurkii iyo mutahirku uusan kaga baxaynin ee tagayurka yarka ah. Allahuma in biyuhu midabkii o dhan ba ay ka baxaan oo biyanimaba ay ka baxaan oo ay canjeero iyo qoosh iyo caabarxan iska noqdaan mooyeene, inta biyanimo weli uu baaqiya magacaas, biyuhuna ay xoog badan yihiin, waxa dooriyana daahir u yahay, inuusan dhib lahayn bay culamadu u badan yihiin. Asaguna marka imaamku masalada ayuu tilmaamahaya. Baabu dikri tarki lamri, Tarku mar'ati naqda dafri ra'siha cinda iqtisaaliha min aljanaaba. Wuxuu baab yahay dikru tarki lmar'a, in la sheego haweeneydu ka tegaday ka tegayso naqda dafri ra'siha, madaxeeda galoolkiisa ama duubankiisa. Dafrigu waa timaha la tidcay ama la duubo, madfuur iyo dafiirba waa la iska yidhaahdaa. Marka naqdigu timihii tidcanaa ama xamranaa ama galoolaa ee duubnaa in la furfuro hadday gabadhu janaaba ka qabaysanaysay, biyuhu u gaadhaan salka iyo ganka u gaadhaan, cinda iqtisaaliha, markay ka maydhanayso min aljanaaba. Akhbaranaa Sulaymaan ibn Mansuur Albajali Albalkhi cafwan, can Sufyaan bni Cuyaynata can Ayub ibni Muusa Almaki can Saciid bn Abi Saciid Almaqburi can Cabdillahi bni Raafic Almakhzumi can Umi Salama radi allahu tacaala canha zawji nabiyi, Nabi Maxamed xaaskiisi ahayd, qaala waxay tidhi: qultu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inii anugu imra'atun haweeney baan ahay, ashuddu waxaanan xidhaa dafra ra'si, timahayga galoolkooda ama tidacoodaan xidhaa, bimacnaa waan adkeeyaa weeye. Ashuddu waxaan xidhaa ama adkeeyaa dafra ra'si ay tadfiira ra'si, timahayga duubidooda ama xidhidooda ama xamrigooda ama in la tidco ayaan sameeyey. Afa anquduhaa, dafraha timahaasi ma furaa ama xadhigaas iyo tidacaasi ma furaa cinda gasliha, dafrada marka la dhaqahayo ama timaha la dhaqayo meel janaaba laga maydhahayo? Qaala nabigu wuxuu uhi: inamaa yakfiiki, waxaa kugu filan, an taxsi, inaad ku hubisood ku shubto, calaa ra'siki madaxaada, ra'siki madaxaada, halaaa xasayaatin, saddex antoobo ama sacabo, min maain biyo ah, uma tufiidiina min alifaada, ood ku butaaciso biyihii intaa kadib calaa jasadiki, jidhkaada. Madaxa markuu intaad biyaha ku hubsato ood si fiican saddex sacab oogu shubto ood lafta gaadhsiiso, kadib biyahan badan ee ku hor yaalla jidhka intiisa kale gaadhsii. Xadiidkaa marka wuxuu ku cad yahay in haweenayda janaaba ka qabaysanaysa timaheeda aysan furaynin hadday biyuhu gaadhahayaan salkii ay gaadhahayaan, oo marka wax baahi aan loo qabin in la furfuro. Culama marka oga qiyaas qaatay aliqtisaalu min alxayd waannifaasna inuu labaab yahay. Aliqtisaal min alxayd waannifaas, dhiig dhalmeedka haddii laga maydhanayo iyo haddii xaydkii laga qabaysanba, in janaabada ay labaab yihiin ayaa culamo badan maraan. Nimanna axaadiis ku timid alfarqu bayna aliqtisaali min aljunub, in la kala qaado qabayska janaabada iyo qabayska xaydka iyo nifaaska la kala qaado, weliba xaydka ay ku dhagaan, tafriiqaasna ma sugno. Axaadiista ku timid shuduud iyo nakaara ku jira. Marka in madaxa lagu horayn markay weliba madaxu tima leeyahay, timahana laga baqayo inayn biyihii salka gaadhin, buu xadiidku ku cadyahay in la furana aysan waajib ahayn. Raggu ma lamidba? Raggu ma lamidba? Ninka ragga timaha badan ee hadday dhacdo timihiisa laftiisu inuu duubo ama xidho, asaguna maqasabba inuu furo mise dumarku la mid yahay? Wadaadda waxay raggu waa ka duwan yihiin, lianna raggu timaha inay duubaan ama xidhaan waa naadir, naadirkana lama ilxaaqiyo aqlabka. Dumarku laakiin waa dhaqan ku badan oo caado u ah, marka takhfiif in laga fududeeyo iyagu mudan yihiin, xukun gooni aan la siiyo. Raggu laakiin maadaama caado ku cusub oo naadir ay tahay, iyagu waxaa waajib ku ah timaha inay furfuraan oy biyihii si fiican salka u gaadhsiiyaan. Niman baa sidaa yidhaahda oo fuqada ka mid a. Culamada badankoodna waxay leeyihin waa isku baab rag iyo dumar, inama nisaau shaqaa'iq rijaal. Baabu dikri alamri bidalika lilxaa'idi cinda aliqtisaali lilixraam. Dikru lamri bidalika, furitaanka timaha in la furfuro la naqdiyo, in la is amro wixii ku yimid, lilxaa'idi gabadha xaydada, cinda aliqtisaali lilixraam, marka xajka ay u xarmanayso ay u qabaysanayso. Yacni gabadh xaa'ido ah hadday damacdo inay xarmato, cumraysato ama ay xajido, marka ay xidhanayso inay iska fududayso xaydkii oy markaa qabaysato, timina furfurto wixii ku yimid. Akhbaranaa Yunis bn Cabdillah Asadafi, tilmiid Shaafici, qaala akhbaranaa Ashhab ibn Cabdilcaziiz, waa talaamiidii Maaliga khaaska ahayd, waliba ragga madhabka u dhuldhigay ee masaarida ah buu ku jiraa, madani ee muxuu ahay ciraaqiyiintan ahaa. Can Malik ibn Ashhab, can Malik ibn Anas Abu Cabdillaah, ana bni Shihaab Azuhri wa Hishaam bni Curwata xadathaahu. Maalik waxaa u warramay Ibnu Shihaab Azuhri iyo Hishaam baa waxay uga warrameen, xadathaahu ay Maalikan can Curwatay oga warrameen wey, can Curwatay oga tabeen xadiidka, can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat: kharajna, waanu baxnay, maca rasuulillah, rasuulka ilahi la jirankiisaanu baxno, waanu raacnay, caama xajati alwadaac, sanadkii 10aad xajkiisii, xajkii sagootigii u dambey nabigu uu xajiye hade. Faahlaltu bilcumra, cumraan xidhay tiri. Markii anugu waa dadkii mina man ahalla bilcumra wa mina man ahalla bixajin bay ahaa, bixajatin bay saxaabada u badnaayeen iyo dad qaarinin ahaay. Markaas Caaisha waxay ku jirtay dadkii marka hore soo xidhay cumro. Ayb, faqadimtu Makata, makaan soo galay, wa ana xaa'idun, anoo dhig qaba.
Falam atuf bilbeyti, beytka Kacbada ma aanan ku dawaafin, walaa bayna Asafa walmarwa, walaa sacaytu wey ama walam asca. Falam atuf bilbeyti, marka sacyigu laftirkiisu maadaama uu noqnoqod yahay oo aad intaad Safa ka dhaqaaqdo Marwo tigi ood soo noqonood raadkaadi aan ku noqnoqon, asaguna dawaaf baa laga cabiray. Meesha Daa'ifku asagu nin wareego oo xawla shay ku wareega uu yahay. Walam asca, sidoo kale ma aanan ordin bay tiri bayna Asafa waalmarwa. Fashakawtu dalika ilaa rasuuliillah, arrinkaa in xayd igu dhacay oonan dawaafin, Safa iyo Marwana aanan sacyin baan subanaha u sheegay sal lay waslam. Faqaala nabig wuxuu uhi: unqudii, furfur, ra'saki, madaxaada fur oo timahan kuu duuban ee xamran ama dabran furfur baa layidhi ama daban. Wa ahillii bilxaji, xajna xidho. Wadacii alcumra, cumradii aad wadatayna jooji, intaa ku xidh, xaj hadda bilow. Fafacaltu, waan yeelay. Falamaa qadayna alxaja, waxaa loo furfuro timaha dee waa qabayso weyo maydho. Riwaayaad kale xadiidka tilmaamay macnaha asaga. Falamaa qadayna alxaja, xajki markaanu dhammaysanay, arsalanii, nabigaa i diray, maca Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr, walaalkeed wey Cabdiraxmaan Abi Bakr, Abubakr carruurtiisii ninkii u weynaa, ila Tanciim, Tanciim buuna ii diray. Yani meesha hadda adnan xilli wey, Jicraane iyo Tanciim iyo waa meelaha ugu dhowaa xaramka marka laga ba xilliga ah, xilliga in xaramka ka tirsanay. Ruux marka cumraysanaya aafaaqiga ah waa inuu ka yimaado, khaasatan xilliga ka yimaado. Maca Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr ila Tanciim buu ii diray. Factamartu, waan soo cumraystay. Nabigu iska daa buu yihi, xajkaadii baa kugu filan, cumradaadii xajkii bay guda gashay. Kadib way ku adkaysato, waxay tihi: haweenkaadu cumro iyo xaj bay isku darsadeen, anuu xaj keliya maan la noqon hayaa, yeeli mahayo. Hawlo marka yar aad moodo masayr inuu ku jiro ayaa Caaisho galoo aad bay nabiga ugu adkaysay. Nabigu wuxuu bal waa yahay, orod soo cumrayso. Factamartu, waan cumraystay. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: haadihi cumradaani makaana cumratiki, cumrataki, cumradii horayd hore ee kaa burtay ee kuu diiday, uu kuu diiday muxuu xaydku ayay u dhigantaa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasa'i wuxuu yihi: hada xadiidun gariib, xadiid hariiba weeye, hariib haraaba nisbiyu ujeeda, min xadiidi Maalikin. Xadiidu Malik marka loo fiiriyo, ila haraabada fardiga waxay gashaa xagga saxaabigay gashaa, midda iyadu marka nisbiga ah ayuu u jeedaa. Marka xadiidkani wuxuu caan ku yahay Maalik can Zuhriy, Malik ibnu Anas can Zuhriy buu caan ku yahay. In laga dhigo Malik can Hishaam ibni Curwa can abiihi ayaa marka qaraabadu ku jirta, oo riwaayada riwaayo la yaqaano ma aha, rag yar baa sheega. Hada xadiiثu gariibu min xadiidi Malikin can Hishaam buu gariib ka yahay ibni Curwata. Lam yarwihi, ma warinin, axadun axad ila Ashhabu, Ashhab bn Cabdilcaziiz baa sidaa ku wariya. In Maalik can Hishaam ibni Curwata laga dhigo, Maalik Ashhab ba Maalik ka sheega weeye. Ayib, ruwaadda intooda kale Maalik wax ka wariya Zuhri unbay ka dhigaan, can izuhriyi can Curwa unbay ka dhigaan. Marka riwaayada Cabdullah bn Maslamat Alqacnabi can Malik can Hishaam Zuhri can Curwata cinda Albukhaari bay ku timaadaa 1556. Yaxya bnu Yaxya Taymi can Malik can Zuhriy can Curwa cinda Muslim bay ku timaadaa 1211. Laakiin Xaafid bn Xajar baa wuxuu sheegay fi Nukat Idiraaf calaa Tuxfat Alashraaf, sheegay qadiyada Nasaa-i uu sheegay inaysan musallamo ahayno Ashab lagu mutaabaceeyey fi riwaayati can Malik can Hishaam bni Curwata can abihi Curwa, oo waxaa ku raacay buu yidhahda xaafidka Ismaaciil Nabi Uweys iyo Cabdurazaaq iyo Abu Qura can Malik. Marka falam yatafarad bihi Ashhabu. Qaraabada marka waa intuu marka ka warqabay weeye, ama xufaadda badankood ba ay tilmaameen. Xadiidka marka imaamku wuxuu u daliishaday in gabadha xaayodadii xarmanaysa cumro ama xaj xarmanaysa laga rabo inay qabaysato, timahana ay furfurto. Ayib, qabayska marka waa qabays sunna ah, waajib ma aha. Waxa loo qabaysanna waa takhfiif xadadkii xaydkaabaa laska khafiifin hayaa, ayib, culayskiisii ama xajka camalkiisii oo sunnada ahayd, istixbaabkii qabaysigaha xaydku ma difaacaya nifaaskuba, sidii Asmaa bintu Cubays baa nabigu u soo faray marka Abubakar u weydiina shalay soo maray inahaas ujeeda. Haddii marka xajkii sunnada ahaa, qabayskii sunnada ah, nabigu yidhi ha loo furfuro min baabi qiyaasi alwlaa, waxaa weeyaan weye xaydka markay laga maydhanna inay gabadhu timaha furfurto ayaa laga qaadan. Saasoo moodaa inuu imaamku tilmaamayo. Waana masale aan musallam ahayn, masale aan musallam ahayn wey. Dikru gasli ljunubi yadayhi qabla an yudkhilahuma alina. Maxaa yeelay cillada kala duwano waxaa weeye waxa hadda qabayska laisku farahayna waa lilixraam, lilixraami weeye. Hadhow waxa loo qabaysana waa lilxayd. Marka laba kale cilay qaadanaya, marka inay isku xukm noqdaan shardi laazim ma ah. Dikru gasli ljunubi, Yadayhi, junubku inuu maydho gacmihiisa, qabla an yudkhilahuma alinaaa, weelka intuusan gelinin. Akhbarana Axmed ibnu Sulaymaan ibni Cabdilmalik Alrahaawi, xadathana Xusayn ibn Cali Aljucfi buu u jeedaa, can Zaa'ida ibni Qudaama Athaqafi Abu Salt, hiqat imaamu mutqin, qaala xadathana Caطaa ibnu Saa'ib, Caطaa ibnu Saa'ib Alkuufi. Waa nin ikhtilaad baa ku dhacay. Ikhtilaadku ama tagayur baa ku dhacay. Laba nooc way cinda ahli lcilmi iyo muxadisiinta, laba u kala qaadaan. Ikhtilaad saameeya caqliga ruuxa oo ruuxu waxba kala garan waayo, caanay biyo midna uu kala garan waayo, haddii ruuxu uu isku dardarmado, iyo ikhtilaad ku yimaada fi lxifdi, caqliga aan dhaawacayn, ruuxii wixii xumaa iyo wixii sama waa kala soocay, dadka uu kala garanhaya, laakiin maxfuudaadkiisii iyo xusuustiisii iyo daakirida baa dhaawac gaadhaya. Marka axaadiistii hore ayuu ilaawahaya, shuyuukhdii iyo asaaniiddiisan kala soocaynin. Midna marka waa xifdiga taabto wey. Kaa marka asagu xifdiga taabta ayaa marna shadiid noqda, marna wuxuu noqdaa tagayur yasiir ah. Kaayo tagayurka yasiirka waxba laguma cileeyo, allaahuma in xadiis mucayana nakaaro iyo khata ka muuqda mooye. Midka shadiidka asagoo xadiidka waa lagu daciifiyaa, waa lagu tuuraa. Ama ikhtilaadka fi lcaqli, asagoo de ruuxii khadka waa ka baxaya, markaasna riwaayadiisu soconba mayso, shaahid iyo ictibaar midna xataa ma gelayso. Cataa ibnu Saa'ib marka ikhtilaadkiisu ama tagayurkiisu mid ku saabsan buu ahaa tagayur fi lxifdi wadakira la fi lcaqli bilijmac, sidaas wey. Asagu marka Kuufi buu ahaa, laba goor buu Basre tegey, laba goor buu Basre tegey. Marka hore uu Basre tegey, ardadii la kulantay xadiidka ka warisay simaacoodu waa simaac saxiixa, lianna qadmada hore, qidmada hore kaanat qabla ikhtilaatihi, marka dambana uu Basre ku laabtayna bacda alikhtilaat bay ahayd. Ruwaadii marka bacda maradii labaad wax ka warisha xadiidkooda inta badan waa la daciifiyaa. Waxaa ka mid a Jariir Cabdilxamiid ibnu Qurti baa ka mid a, Maxamed Fudayl baa ka mid a, rag badan oo dariiqa ku yimaadaa ka mid a oo dariiqaasa. Ragga kuufiyiinta ah inta badan waxay ka wariyaan Cataa wuu xoog badan yahay. Sidoo kale Basriyiinta fi lqidmati aluula wax ka wariyaan waa xoog badan yihiin. Gabagabadu ragga wax ka wariya qabla ikhtilaat Zaa'id ibnu Qudaama ka mid ah oo sanadkeena hadda ku jira. Zaa'id ibnu Qudaama ka mid a siduu Tabaraani sheegay. Waxaa ka mid ah Shucbiya, Sufyaan Athawri bilijmac. Labadan ayagu waa lasku waafaqsan yahay xadiidkay ka qaataan Cataa inuu yahay saxiix, inuu cilo kalaba eeda mooye, ayaduu muran taasi ma laha. Waxaa ka mid a Ayuub, waa asagu qudamada ku jira, ragga ugu waaweyn, ragga Shucbiya Sufyaan buu uu ka wen yahay xagga riwaayada. Waxaa ka mid a Ibnu Cuyayna, Xamaadaan baa ka mid a, Xamaad ibnu Zayd iyo Xamaad ibnu Salama ayaa ka mid a, calaa kalaamin fii riwaayati Xamaad ibnu Salama, oo inuu bacd alikhtilaadna wax ka wariyo qablana labadu waa la sheega. Waxaa ka mid a Ismaaciil ibn Abi Khaalid baa ka mid a, Sulaymaan Ataymi baa ka mid a, Acmash baa ka mid a, Wuhayb ibnu Khaalid baa ka mid a, Zuhayr ibn Xarb ayaa ka mid a, iyo Zaid ibnu Qudaama, wahuma min alkuufiyiin oo hadda aynu sheegaynay. Risaala jirta cilmiya oo la yidhaahdo Marwiyaatu Cataa ibni Saa'ib wa aatharu ikhtilaatihi fii qabuuliha waraddiha, oo yaa jirta oo rasaa'ilka jaamiciga Um Lqura lagu diyaariyey oo qadiyadda ku saabsan. Si kastaba noqotay, intiqaaga Nasaa-i bay kutusaysaa Zaa'id ibnu Qudaama. Qaala xadathana Cataa ibnu Saa'ib qaala xadathanii Abu Salama ibn Cabdiraxman ibn Cawf Azuhri qaal xadatatnii Caaishatu radi allahu tacaala canha ana rasuula allahi sal alla alay slam kaana wuxuu ida ikhtasala min aljanaaba, nabigu markuu janaaba ka qabaysanayo, wudica lahu linaau, markuu doono way, idaa araada alikhtisal min aljanaba loo jeedaa, wudica lahu linaa, weel baa loo dhigi jira oo biyo ah, fayasubu calaa yadayhi, gacmihiisu ku shubi jiray biyihii, qabla an yudkhilahumaa alinaa, intuusan weelka gelinin, intuusan weel ka dardarsanin ee weelku af badhaaran yahay, af bannaan yahay ayuu farxalan jiray. Xataa idaa hasala yadayhi, markuu faraxasho, adkhala yadahu lyumna, gacanta midig buu gelin jiray, fi linaai, weelka, uma saba, waa ku shubi jiray nabigu, bilyumna, gacanta midig buu weelka u qaban jiray, wa hasala farjahu bilyusra, wuxuuna ku istijaysan jiray gacanta bidix oo bidixdu xubanka taranka ku dhaqi jiray. Xataa idaa faraqa, markuu istijada ka dhammeeyo, saba bilyumna, gacantii midig buu ugu shubi jiray, cala yusra, tii bidix, bimacnaa ta midig buu ku qabanaya weelkii weeye oo ta bidix biyaha ku shubahaya. Faghasalahumaa, labadii gacmood buu dhaqahaya oo bacda alistijaaba haddana faraxan hayaa wey. Uma tamadmada, nabigu waa luqan jiray, wastanshaqa, waadana sar daansar jiray, alaaan, saddex goor. Uma yasubu calaa ra'sihi, madaxiisu nabigu wuxuu ku shubi jiray mila kafayhi, labadiisa sacab muggood, intuu labada gacmood biyo ku qabo madaxa marka hore ku shubi jiray, alaaa maraatin, saddex goor. Uma yufiidu lma'a buu u jeedaa calaa jasadihi, markuu madaxa hubsado biyuhuna wada gaadheen ayuu jirka intiisa kale biyaha nabigu gaadhsiin jiray. Marka waa qaabka u faahfaahsan ee la soo guriy nabigu inuu u qabaystay, in la faraxasho intaan weelka faraha la gelin, kadibna Haddana xubinka taranka la dhaqo, la isjiisto, haddana kadib la faraxasho, markaa kadib madaxa sandaarsi iyo luqluqasho la sameeyo. Ayib, marka weyse haaf ah inuu hormarin jiray waynu gaari doonaa marka, laakiin sheekhu hadda marka wuxuu ugu talagalay inuu kutuso gacmaha in la dhaqo intaan weelka la gelinin, oo qadiyadii ahayd gacmaha yaan weelka la gelin weysadun khaas kuma ahe, xataa marka laga maydhanayo janaabadana waa la mid. Baabu dikri cadadi gasli lyadayni qabla idkhaalihima alina. Wuxuu baab yahay gacmaha inta la dhaqahay, ila xadiidka hore ma sheegin, xadiidka hore ma uusan sheegin. Marka waxaa weeye inta goor ee la farxalan. Akhbarana Axmed ibnu Sulaymaan, haddaynu soo maray, ibn Cabdilmalik Alruhawi, qaala xadathana Yaziid ibn Haarun Alwasiti, akhbarana Shucbat bn Xajaaj can Caطaa. Shucba waa ragga la isku waafaqay anahu samica min Caطaa qabla alikhtilaati itifaaqan. Marka riwaaya dambena waa keenay, tii hore zaa'idana Abaraani unbaa sheegay, Zaa'idi iyo Zuhayrba inay wax ka wariyeen Caطaa qabla ikhtilaatihi. Can Caطaa ibni Saa'ib ibn Abi Saa'ib can Abi Salama qaala sa'altu Caaishata radi allahu tacaala canha can gusli rasuulilah, rasuulka ilahay qabayskiisii iyo qaabka u maydhan jiraan weydiiyey, min aljanaaba, janaabadan oga qabaysan jiray. Faqaala waxay tidhi: kaana rasuulullah yufriqu calaa yadayhi, labadiisa gacmood buu biyaha ku butaacin jiray o ku shubi jiray, min alifraaq, halaaan, saddex goor. Maxalushaahidku marka waa intaa, yufriqu calaa yadayhi halaaan, uma yagsilu farjahu, xubin kastana ku dhaqi jiro, waa istijaysan jiray. Uma yagsilu yadayhi, haddana gacmuhu dhaqi jiray oo waa farxalan jiray. Uma yumadmidu, waa luqluqan jiray, wayastanshiqu, waana sandaarsan jiray. Uma yufriqu calaa ra'sihi halaaan, madaxiisu biyaha afar saddex goor ku shubi jiray. Uma yufiidu almaa calaa saa'iri jasadi, jirka intiisa kale baqiyadii. Saa'irku marna baqiyu noqdaa, marna kulli iyo cumuum buu noqdaa. Marka calaa saa'iri jasadi, calaa kulli jasadi bay noqon kartaa, calaa baqiyati jasadihina way noqon kartaa. Wixii jirkii haray, ila madaxii waa la dhaqay, farihina waa la dhaqay, xubinka taranka waa la dhaqay, wixii soo haray baa la odhan karaa, ama kulligii jidhka wada socda. Macnaha marka kulligaana loo badan yahay. Isaalat ljunubi aladaa can jasadihi bacda gasli yaday. Isaalat junubi aladaa, junubku inuu wixii wasakha ama nijaasa iska zuuliyo, iska maydho, can jasadi, jirkiisana uu ka zuuliyo, bacda gasli yaday, markuu farxasho kadib in nijaasaadka iyo wixii wasakha jidhka ku yaalla la sii maydho. Ayib, oo masaladii fuqahadu tilmaami jireen, haddii janaaba aad ka qabaysanayso, jidhkuna nijaasa ay ku sii taalay, mahal qabays baa ku wada filan oo qabayska janaabadeed ka qabaysanayso unbaad gacantina sii raacin meesha nijaasadeeda, biyahaasa kugu filan? Mise marka koobaad isaalatu najaasa waa waajib mustaqila, gooni baa loo dhaqi, kadibna rafcu lxadath alakbarna waa gooni, gooni baa biyo laiskugu shubi. Hawshii iyaad moodaa imaamku inuu tilmaamayo. Akhbarna Maxmuud ibnu Khaylan Abu Axmed Almarwazi qaala xadathana Nadr ibnu Shumayl almuxadith allagawi, akhbarna Shucb bn Xajaaj, xadathana Caطaa ibnu Saa'ib qaala samictu Aba Salama bn Cabdiraxmaan anahu dakhala calaa Caaisha, Caaisha inuu u galay buu yaan maqla asagoo sheegahaya buu i radi allahu tacala canha. Fasa'alaha, wuxuu weydiiyey oo u weydiiyey can gusli rasuulilah, qaabkuu nabigu u qabaysan jiray iyo qaab maydhigiisii, min aljanaaba, janaabadana uga qabaysan jiray. Faqaala Caaisha waxay tihi: kaana nabiyu yu'taa bilinaai, nabigu wuxuu ahaa mid loo keeno, bilinaai, weel biyaa loo keeni jiray. Fayasubu calaa yadayhi halaaan, saddex goor buu gacmihiisa biyaha ku shubi jiray. Fayagsilu, markaasuu maydhi jiray. Uma yasubu biyamiinihi, gacantiisa midigu biyaha ugu shubi jiray, calaa shimaali, tabidix buuna markaas biyaha ku shubaya, midigtuuna ku soo foorinaya, weelka ku soo leexinaya. Fayagsilu calaa maa fakidayhi, calaa maa fakidayhi ama fakdayhi, labadiisa bowdo waxa ku yaal u dhaqi jiray, wixii dumarka ka gaadhay ama markaa ku yaalla mani ama ayuu nabigu markaa iska maydhaya. Uma yagsilu yadayhi, marka maxalu shaahidku fayagsilu calaa maa fakidayhi ama fakdayhi buu u jeedaa. Marka isaalat ljunub aladaa can jasadihi bacda gasli yadayhi, macnahaas ayuu tilmaamahaya. Uma intaa kadib yagsilu yadayhi wayatamadmadu, gacmuhu haddana wuu farxaran jiray bacda alistinjaa, wuuna luqluqan jiray, wayastanshiqu, waana sandarsan jiray, wayasubu calaa ra'sihi halaaa, saddex goor buu marka biyaha gacmaha madaxa ku shubi jiray. Uma yufiidu calaa saa'iri jasadihi. Sida raajixana waxaa weeye in aysan shardi ahayn gooni loo dhaqo najaasada, oo biyahaas aad ku qabaysan baad sii raacin kartaa. Muhiimaduna waa in nijaasadii la zuuliyo. Ayib, ama wixii meesha kaa gaadhay, waa haddii madidii ay ku gaadhay ama manida laftirkeeda nijaasa la yidhaahdo calaa ra'yi bacdi alfuqahaa. Baabu icaadati aljunubi gasla yadayhi bacda isaalati aladaa can jasadihi. Xadiidka horeynu ka fahanay, laakiin litabsiir ayuu sheekhu u soo celiyey mar labaad. Xadiidkii haddaynu dariiq kale ka keenay, weli cataa baynu ku dul wareegaynaa min turuq. In junubki uu soo celiyo gasla yadayhi, gacmihiisi mar labaad inuu maydho oo uu farxasho, bacda isaalati aladaa, nijaasada intuu zuuliyey kadib, can jasadi uu ka zuuliyey. Akhbarna Isxaaq bnu Ibrahim Alxandali, Isxaaq bnu Rahuya alimaam, Qaala akhbaranaa Cumar ibnu Cubayd ibn Abi Umayat Atanafis Alkuufi. Ninkaa nin hiqaa weeye mutlaqan, nin hiqa oo jabala weeye. Ayib, nimana waa saduuq xasan alxadiid bay yidhaahdaan, laakiin waxaa mudan in la baraarujiyo xaafidku ilaa saddex goor oo ilaa saddex meelood oo kutubtiisa ka mid a ayuu ninkan ku khaldamay, Cumar ibnu Cubayd Atanafisi. Nukadkiisa cala bni Salaax iyo tahdiibka inuu ahaa ma xusuusta, ilaa saddex iyo fatxigaba ilaa saddex goor buu ku khaldamay ninkaas. Wuxuu ku tiriyaa inuu yahay min almudalisiin, kaana macruufan bitadliis, weliba tadliiska tadliis cadfi loo yaqaanay ayuu samaynaya, waana tadliis dhib badan. Waxaad dhihi xadahanaa waad aamusi, ama akhbaranaa, amba'anaa, shib baad dhihi, waxaad niyeysan alinqitaac, hadalka hore inaad joojisay. Markaasaad dhihi Hishaam ibni Curwa, Hishaamna waxba kamaana maqal. Ayib, waa laydin dhexeeya. Ninkii marka hadalkii hore xadiisna weli xusuustay ee ku daba taagnaa wuxuu u qaa inaad leedahay Hishaam baa xadiidka aan ka qaatay. Marka tadliis noocaasoo uu samayn jiray nin leedahay muxuu ahaayey la odhan jiray Cumar ibn Cali Almuqadami, Cumar ibn Cali Almuqadami lagu yaqaano uu mashhuur ku ahaa, yuu xaafidku sabqu qalam ama nisyaan ama waham dhowr goor uu ku celiyey, iyo xataa kitaabkiisa mudalisiinta ku saabsan maraatib taqdiis fi ahli tadliis, tacriifu mxuu ahli taqdiis bimaraatib ahli tadliis, risaaladaa xataa uu ku noqnoqday. Khata'na weeye, Cumar ibn Cubayd Atanafisi lam yadkuru axadun bitadliis, inuu macruuf ku noqdo iskaba daaye, weligii ma gelin, lagumana sheegin, waa nin hiqaa weeye. Marka kaana mashhuuran bitadliis cadfi iyo howlahaas, marka akhtaa xaafidka ama waham ama intiqaal dihni ama waa sabq qalam cinda alkitaaba, waa in lagu baraarugo. Can Caطaa ibni Saa'ib Alkuufi can Abi Salama Cumar ibni Cubayd Atanafisi, ragga waxaa lagu tiriyo inuu bacd alikhtilaat wax ka maqlay, bacd alikhtilaat wax ka wari, nimana qabla bay ku sheegaan, laakiin intaan arkay ee loo badan yahay qoli mucaasiriin hadda tilmaamay inuu qabla yahay. Kuufiyiinto dhan ba iska qaacido guudoo la sheego oo kuufiyiintu maadaama Cataa ibnu Saa'ib uu kuufi ahaa, ikhtilaafkuisuna uu fi lbasra ku muuqday, man rawaa canhu min alkuufiyiin waxay marinhayaan inuu yahay qabla, uu yahay qabla ikhtilaaf. Cumar ibn Cubayd Tanafisi waa kuufi ee basri ma aha, laakiin tahdiibka waxaa ku yimid inuu yahay miman rawaa minhu bacda ikhtilaatihi. Dhiba malo, xadiis horaa kugu filan. Duruqda hore, can Abi Salama Cabdiraxmaan qaala wasafat Caaishatu, Caaisha waxay tilmaantay gusla nabiy, Nabi Maxamed maydhigiisi bay tilmaantay, min aljanaabati oga maydhaha ama uu ka maydhan jiray. Qaala waxayna tihi cinda alwasfi kaana yaghsilu yadayhi halaaa, gacmihiisuu nabigu saddex goor maydhi jiray, uma yufiidu biyadihi lyumna, gacantiisa midig buuna ku shubi jiray, biyaha kaga butaacin jiray, cala yusrata bidix dusheeduna ku shubi jiray, fayaqsilu farjahu wamaa asaabah, xubinkiisa taranku dhaqi jiray iyo wixii gaadhay ee qoyaana ama mini ama madi ayuu iska maydhi jiray. Qaala Cumar wuxuu yidhi, Cumar ibnu Cubayd Atanafisi isagu, walaa aclamuhu mana ogi buu yihi Cataa ilaa qaala inuu yidhi mooyeen. Cataa waxaan filahaya xadiidka inuu yidhi, yani shaki baa ku jira, laakiin malahaygu wuxuu u badan yahay wey, ilaa yufiidu biyadihi alyumna cala yusra halaaa maraatin, gacantiisa midig buu biyaha ku leexin oo ku qaadi, cala yusra buuna ogu shubi halaaa maraatin, saddex jeer. Uma yatamadmadu waa luqluqan halaatan, saddex goor, wayastanshiqu halaaa, saddexna waa sandaarsanhaya, wayaqsil wajhahu halaaa, wejigana saddex buu maydhahaya, uma yufiidu calaa ra'sihi halaaa, kadibna biyihiiba madaxiisa ku shubahaya saddex goor, uma yasubu calayhi ilmaa, uma yasubu calayhi cala ra'si almaa, biyihii madana mar kale ku shubahaya. Marka hore madaxuu si goonaa biyaha ugu shubay oon jidhka la soconin, kadibna biyihii badnaa ee jidhka lagu waday madaxa haddana kasii bilaabi wey, saasaa looga jeedaa xadiidkaani. Marka macnuhu sheekhu u daliishaday waa ku cad yahayo, wuxuu u jeedaa fayaqsilu farjahu wamaa asaabahu, wamaa asaabah, kadibna soo ma aha de isaalat ladaa, haddana in gacmihii la dhaqo, haddana yufiidu biyadihi lyumna cala yusra halaaa maraatin, taas dambu u jeedaa. Axaadiistan iyo axaadiidka lamid ah oo xadiisku xafidku ka qaato le weysada nabigu weysan jiray qabla gusl min aljanaaba waxaynu ku gaabnayd farxalasho iyo luqluqashihii, sandaarsi iyo wejigoo la dhaqo iyo gacmaha. Nabigoo madaxa masaxay ma hayna buu xadiidka Caaisha laguma hayo iyo saxaabada tilmaamay, khaasatan dumarka Nabi Maxamed. Ayib, madaxa ma masixi jirin. Markuu wejiga gacmaha nabigu dhaqo kadib qabayska intiisa kale uma bilaabi jiray. Waa xadiidka Caaisha inta badan qadiyada ku sheega. Dikru wuduui ljunubi qabla algusli, dikru wuduui ljunub qabla algusli, ninka janaabada qaba inuu weyse qaato qabayska ka hor. Wudu ljunub, junubku inuu weyse qaato weeye qabla algusli. Akhbaranaa Qutaybatu can Malik, Qutaybat bnu Saciid can Malik, Jumhuurtu waxay u badan yihiin ahlicilmi in weysada ay tahay weyse sunno ay tahay oy bannaan tahay, haddii laga tagana aysan dhib lahayn. Nimanna way waajibiyaan, daahiriyada loo tiriya, bacdu ahli daahir baa loo tiriya. Can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu tacala canha ana anabiya subanuhu kaana sal ly slam ida ikhtasala min aljanaaba, markuu janaaba ka qabaysanayo wuxuu ahaa bada'a kii bilaaba qabaysiga oo fagasala yadayhi, gacmihiisa maydha ama gacmuhu maydhi jiray. Bada'a algusla fayaqsilu yadayhi bay ka dhigan tahay. Uma tawada'a, waa weyse qaadan jiray. Gacmaha markuu farxasho weyse qaadad buu bilaabi jiray, kamaa yatawada'u lisala, siduu salaada ugu weyse qaatoo kale. Uma yudkhilu kama yatawadu lisala. Marka majaaskii meesha gelahayo weysadan la sheegay ama farxalasho un tahay ama macnihii lugawigahaabuu meesha ka saarahaya. Uma yudkhilu asaabicahu lma'a, farihiisi buu biyaha gelin jiray. Fayukhalilu, wuxuu ku falanqan jiray biha farihi usuula shacrihi, timihiisa salkooda. Ayib, bimacnaa farihii buu qoynaya. Hadda daahir nas waxaa weeye nabigu farihii buu qoyn, farihii qoyan buu salka madaxa timaha gelinaya. Laakiin riwaayad kale waxay caddaynayaan biyihii soo qaaday wey, biyihii oo asagoo gacmaha ku wada biyihii ayuu madaxa salkiisii gaadhsiinaya. Fa yukhalilu, wuxuu ku falanqan jiray biha farihii qoyanaa ama biyaha watay usuula shacrihi, timihiisa salkooda, timaha salkooda, bimacnaa waxaa loo jeedaa madaxa la gaadhsiinaya. Uma yasubu calaa ra'sihi halaaa ghurafin, madaxiisu kadib wuxuu ku shubi jiray saddex darsiimo, saddex sacab. Uma yufiidu lmaaa, biyihii buu ku butaacin jiray calaa jasadihi kulli, jirkii inta kale. Marka saa'iri jasadihi bay marka ku fasiraysa riwaayadaani. Marka weysada ka horeysa qabayska unbuu u baabaystay, waana weysuu nabigu aad u laazimi jiray, mararka qaarkoodna uu ka tegi jiray. Baabu takhliili ljunubi ra'sah, in ninka qabaysanaya ama ruuxa janaaba ka qabaysanaya uu madaxiisa falanqeeyo oo biyihii gaadhsiiyo madaxii. Akhbarna Camr bn Cali Alfallaas xadaثana Yaxya bn Saciid Alqaطaan qaala xadaثana Hishaam bn Curwata qaala xadathanii abi Curwata bn Zubayr qaala xadatatnii Caaishatu, habaryartii, radi allahu tacala canha, can gusli nabiy bay iga warantay min aljanaaba uu ka qabaysan jiray, annahu kaana yaghsilu yadayhi, nabigu gacmihiisa inuu maydhi jiray oo faraxlan jiray, wayatawada'u, uu weyse qaadan jiray, oo yukhalilu, uu falanqayn jiray, ra'sahu, madaxiisana uu biyaha gelin jiray, farahana uu gelin jiray, xataa yasila, ilaa uu gaaro nabigu farihiisa ilaa shacrihi, ilaa usuuli shacrihi baa loo jeeda, madaxa salkiisa, timaha salkooda. Uma yufriqu, wuxuu ku shubi jiray o ku butaacin jiray biyihii baa loo jeeday calaa saa'iri jirkiisii oo dhan buu marka dambena ku shubi jiray. Marka takhliilkan dambe wayukhalilu ra'sahu xataa yasila ilaa shacrihi buu u jeedaa. Takhliilkaasi marka ma waajibba mise waa sunno? Jumhuur ahlicilmi waxay u badan inuu sunno yahay hadday biyuhu gaadhahayaan biduuni takhliil, adoon falanqaynin oon faraha timaha gelinin oon madaxa faraha gelin, hadday biyihii aad ku shubta salka gaadhahayaan, takhliilku waajib ma aha, waa mustaxab. Haddaysan gaadhaynin biyuhu salkii iyo madaxa salkiisii iyo timaha salkooda in biyuhu gaadhaynin, markaa takhliilku waajib buu noqonaya. Ayib, marka takhliilku maqsuud lixadi daati ma ahee, waa wasiila lagu hubsanaya biyuhu ma gaadheen jidhkii mise ma aysan gaadhin. Akhbarana Muxamed ibn Cabdillahi bn Yaziid Alqurashi qaala xadathana Sufyaan, yani ibn Cuyayna, can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasul la sal slam kaana yusharibu, wuxuu cabsiin jiray, min atashriib, yusharibu, wuxuu cabsiin jiray ra'sahu, madaxiisa biyuhu cabsiin jiray wey, biyaha ayuu nabigu madaxa gaarsiin jiray. Takhliilkii bay lamid tahay. Uma intaa kadib yaxsi calayhi, wuxuu madaxa ku shubi jiray oo ku butaacin jiray almaaa, biyaha loo jeeda, alaaa, saddex goorbood kadibna ku shubi jiray. Marka yusharibu iyo yukhalilu baabkii bay tusahayaan, tarjamadii bay waafaqsan yihiin. Baabu dikri maa yakfi ljunuba min ifaadati ilmaai calaa ra'sihi. Intaasoo dhanba waa kamaalkii iyo akmalkii weeye. Aqalkii buu hadda tilmaamaya, aqal qusli buu wax ka tilmaamaya. Ilan qolyaha fuqahada mxuu ahay akmal kamaal qusli iyo aqal bay ku kala qaadahayaan. Baabu dikri maa yakfi ljunuba, junubka waxa ku filan oo min ifaadati ilmaai calaa ra'sihi, biyaha kushubiddu madaxiisa kushub wixii kaga filan baynu tilmaamayna ama wixii ku yimid. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym Alxanafi can Abi Isxaaq Asabici Camr ibn Cabdillahi Alhamdani can Sulaymaan ibni Surad, waa saxaabi, ibn Ljawn Alkhuzaaci, inuu saxaabi yahay baa loo badan yahay, waana saxaabi lahu suxba. Can Jubayr bn Mutcim Annawfali qaala, wuxuu ihi saxaabigaas: tamaarow, waxay ku murmeen saxaabada barhkood fi lgusli, maydhigi, cinda rasuuli rasuulka agtiisay ku murmeen, isku qabteen, qaabkaasa loo qabaysanay, qaabkaasa loo qabaysanay, intaasa madaxa ku filan iyo maya. Weliba muranku inuu ku saabsanaa riwaaya ku timid madaxa qaabka loo dhaqayo cinda aljanaaba.
Marka janaaba laga qabaysanaya madaxa qaabka loo dhaqayo wuxuu ku filan. Faqaala bacdu alqowm, saxaabada barkood waxay yidhahdeen: inii la aqsilu kada wa kada, inii la aqsilu ay ra'si, madaxaygaan dhaqahayaa wey, kama fii riwaaya, madaxaygaan dhaqayaa kada wa kada, intaasoo sacab baan ku dhaqay ama intaasoo biyaan ku shubay. Faqaala rasuula, niman waxay dhn maya, hal sac intaasi baaba ku filanba, waa la isqabtay. Faqaala rasul, rasulka ilahi wuxuu yidhi: amaa ana anugu miyaa, fa ufiidu waxaan ku shubi calaa ra'sii halaata akufin, saddex sacab baan madaxayga ku shubay, intaa ku filan. Saddex sacab haddii lagu shubo oo saana la yidhaahdo ku filan wey, laakiin biyo badan iyo litir iyo in lagu sii wado shardi ma aha. Xadiidka marka waxaa ku jira in saddex goor biyo aad ku shubto madaxu ay kaaga filan yihiin. Wuxuuna rabaa takhliilku waajib ma aha wey. Takhliilkii aynu soo sheegnay akmal buu ahaa mooyeene waajib ma aha. Iktifaa buu nabigu ka hadlay. Ama ana fa ufiidu calaa ra'si fa ukhalilu ma dhihin, madaxayaan ku butaacin saddex sacaboo biyo ah markaa ku filan. Aqlabkuna waxaa weye saddex sacaboo biyaha timihii madaxa lagu shubo salkii waa gaadhaya, timihii len derbi iyo xaa'il xoog badan ma ahe. Macnahaasuu imaamku tilmaamay. Waxaa kaloo ku jira in nabiga hortiisa lagu doodi karo biduuni rafci sawt, in jawaaju almujaadala walkalaam cinda rasuli lah sal slam fi laxkaam iyadoon aan codka kor loo qaadaynin baa ku jira. Ayib, marka masalada marka waa masala meesha ku cad weeye, laakiin sheekhu asagu wuxuu u jeedaa keliya masalada hore uu asagu baabaystay. Baabu dikri alcamali fi lgusli min alxayd. Haddin janaab wax ka tilmaanay, bal xaydkana in wax laga tilmaamo wey. Wuxuu yihi sheekhu: dikru lcamali, dhaqankii in la sheegay iyo qaab dhaqankii fi lgusli, maydhiga uu dhaqan hameel xayd laga maydho, yacni waxa waajibka ama ruuxa muslimka ku aadan gabadha muslimadda ee xayd ka qabaysanaysa ayaynu tilmaamaynaa buu imaamku leeyahy. Akhbaranaa Cabdullahi bn Maxamed ibni Cabdiraxmaan azuhri qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Mansuur ibni Cabdiraxmaan ibni Talxata Xajab almaki, wahwa Mansuurka ibnu Safiya wey, ee Mansuur Muctamir Asulami yuusan kaa noqonin, kugu khaldamin wey, ile meeshaasu asna dhacaay, meesha Sufyaanna wuu tagaaye. Mansuurkan waa ibnu Safiya, magaciisu hooyadii bay u tiriyeen, laakiin waxaa wey ibnu Cabdiraxmaan, Mansuur ibnu Cabdiraxmaan baa la yihahda, ibnu Talxa. Can ummi, hooyadii Safiya binti Shayba. Safiya binti Shayba waa ru'ya leeda, nabigay aragtay, laakiin riwaaya kuma laha. Can Caaisha radi allahu tacala canha ana imra'atan, haweeney, haweeneyda inay Asmaa binti Shakal Alansaariya tahay baa loo badan yahay. Ana imra'atan, haweeney, sa'at nabiya, nabigay weydiisay sal slam, can guslihaa, qabayskeedii bay weydiisay, min almaxiidi, xaydka ay ka qabaysan lahayd. Nabi Allow, xaydka qaabkeen uga qabaystaa, ayay tiri. Fa akhbarahaa, nabigaa u warramay oo u sheego sidaa sidaa u qabaysa yidhi, kayfa takhtasilu, qaabka u marin lahayd. Uma qaala, wuxuu yidhi: khudii, qaado, firsatan ay qicatan, qidco yar, gabal yaroo suuf ah ama mara ah ama karin yar qaado oo min miskin, cadar ah, yacni maro yaroo udgoon. Fatatahirii biha, isku nadiifi, isku nadiifi oo markaas meeshii xaydku ka soo baxay xubinka taranka marmari oo ku tirtir weeye. Qaala, waxay tihi: wa kayfa atataharu biha, ay bilqidca, firsada iyo qidcada marada ah ama suufka ama cudbiga ah ee udgoon, nabi Allow, biyihii gartay qaabkee asaga lagu dahaaro qaadan? Fastatara, nabigu waa is asturay, kada sidaas wey, nabigu wejigu gacanta saaro xagga uu ka sii jeedsaday bay riwaadka qaarkood leeyihiin. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka hufane, tatahirii biha, ku tahaaro qaado. Waa tacajub inay fahmi weydeen mas'alada ee nabigu uu caddeeyey ayuu nabigu la yaaban yahay. Yani masalada ruux walba uu fahmi karo oo firso qaado oo udgoon, tatahiri biha, jirkaada marmar inaan loo jeedin ee meeshii xubinka taranka ee wixii aan wanaagsan uu ka soo baxay ee laga tahaar marmari ay tahay way in la fahmay ahayd. Marka gabadhu inay qadiyaddaa fahmi weyday wax iska badiihi ah buu nabigu qoonsaday, marka uu la yaabay. Subxaana Allah, tatahirii biha. Qaala Caaisha waxay tidhi radi allahu tacaala canha: fajadabtu lmar'ata, haweeneyda baan soo jiiday, nabal kaalay baa nabiga sii daayo kaalay. Wa qultu, waxaan idhi: tatabiciina, waxaa la raaci bihaa firsadii athara dami, dhiigga raadkiisi, bimacnaa dhiig meeshuu ka soo baxay baad marin weeye oo ku tortiri, kadibna waad qabaysan baa loo jeedaa. Ayib, riixdii iyo xuruftii in shay udgoon lagu bedelo ayaa loo jeedaa. Idan xadiidku wuxuu ku cad yahay in gabdhaha muslimaadka iyo keyrkoodba waxyaabaha caadatan laga sariigto markay masale diineed ay gasho in laga sariigto aysan ahayn oo nabiga la weydiiyo, cidda kugu dhaanto markaas la weydiiyo. Waxaa kaloo ku cad xadiiska laga qaataa aliktifaa fi bayaan alaxkaam bima yaxsul bihi lmaqsuud min alifham, qaacida ay dhihi jireen baa ku cad. Yacni qasab ma aha nabigu markuu axkaamta caddaynayo inuu u caddeeyo alfaadna u isticmaalo laa taxtamilu ta'wiil oo sariixa ah, nas ah fi dilaala, qadciya fi dilaala ah, shardi ma aha. Marka fiihi qaacidat aliktifaa fi bayaan alaxkaam Bima yaxsulu bihi lmaqsuud min alifhaam. Qaacida aad u sharxi jiray Ibn Daqiiq Ciid iyo Ibnu Taymiya, Minhaaj Sunna ay aad uga hadlaan wey, waana qaacida usuulinta ka wada hadlaan. Yani nabigu waxaa saaran bayaan, bayaankuna qad yaxsulu binnasi watasriix, waqad yaxsulu biduhuur, waqad yaxsulu bidanni, bima yufiidu danna. Qasab ma aha in aan xugum walba u caddeeyo shay ruux walba uu fahmi karo. Waxa laga yaabaa in nabigu ishaare wax ku caddeeyo, inuu talmiix wax ku caddeeyo. Nabigu axkaamta caddee baa litubayina, laakin litubayina bima laa yaxtamilu ta'wiil lama dhihin. Marka waxaa weeye fiihi qaacidat aliktifaa fi bayaani alaxkaam asharciya bima yaxsulu bihi lmaqsuudu min alifhaam. Idan nafs shay weye. Waxaa kaloo ku jira in sheekhii iyo imaamkii masalada iska lahaa fadhiya ay ardadu wax caddayn karaan. Ayib, anniyaaba fi bayaan alaxkaam. Caaisha markay aragtay in nabigu hawshii iyo gabadhi isku facshirmeen, gabadhina hawshii fahmi weyday, nabiguna uu ka xishooday inuu mar dambe wax carabka ku dhajiyo, iyay Caaisha qabato tirnaa sidaasaa loo jeedaa, hawsha saa u wad. Waxaa kaloo ku jira in laga sariigto cawraadka iyo xubnaha iyo wixii la halmaala hadday inta laga sariigan karo. Ayib, waxaa kaloo ku jira xishoodka Nabi Maxamed inuu xishood zaaid aad u qiimo badan oo qiimo uu ahaa. Xadiid baa kaana wuxuu ahaa ashadda xayaan min alacdaa'i fi khidrana, waad garanaysaan bay la tahay. Baabu tarki lwuduu'i min bacdi algusli. Wuxuu baab yahay tarku lwuduu'i min bacdi algusli, in weysada layska daayay bacda algusli, mayriga kadib. Xadiidka tarjamadan sheekhu caam buu ka dhigay, bimacnaa qabays kasta oo jidhka labada gaadhsiiyo in aan weyse gadaashida weyse loo baahnayn baa ku cad tarjamada. Xadiidkuu keeni doonana waa sidaa, laakiin xadiidku riwaaye uu leeyahay baa caddaysay in janaabada un loo jeedo. Akhbarana Axmed ibn Cuthmaan ibn Xakiim Alawdi qaala xadathana abi, aabihi Xakiim ibnu Dubyaan. Xakiim ibnu Dubyaan baa aabihii la yidhahdaa Alawdi. Xakiim ibnu Dubyaan waa isagu waa Xaafid ibn Xajar wuxuu ka yidhi waa Cuthmaan baan rabaa, cafwan, aabihi waa Cuthmaan ibnu Xakiim, yaan khaldin wiilka Axmeda. Cuthmaan ibn Xakiim ibnu Dubyaan Alawdi, xaafidku wuxuu yihi waa maqbuul, bimacnaa layun alxadiid maa lam yutaabac. Dahabi wuxuu yihi maxaluhu sidqu, Dahabi baa ka saxan, maxaluhu sidqu, yani waa nin saduuqu u jeedaa min xaysu alcadaala, min xaysu alxifdi waaldabti iyo walcadaala. Ibnu Sacd fi tabaqaat wuxuu yihi Cuthmaan ibn Xakiim Alawdi rawaa can Shariik wagayrihi wa kana hiqatan. Tawfiiqa aadka u qiimo badan muusan keenin xaafidku fi tahdiib walaa fi furuucihi, muusan ku keenin. Ayib, marka waa muhiim jiddan wey. Marka ninku waa hiqa mutlaqan, saxiix alxadiid. Ninka Cuthmaan ibn Xakiim Alawdi ah tawfiiqa Ibnu Sacad baa ku filan, waxtijaaj Annasa'i bihi iyo Dahabi maxaluhu sidqu. Marka warka Xaafid ibn Xajar ibnu Maqbuul uu yidhi laa yuqbal minhu. Qaala xadathana Alxasan wbnu Saalix, Xasan ibn Xay ibnu Saalix alfaqiih, waa nin imaam faqiih oo jabal ah, laakiin xogow waxaa lagu eedayaa inuu qabay alkhuruuj cala alxukaam buu qabay. Kaana yara asayf wa kaana laa yara aljumcata waljihaada taxta umaraa'i aljawri waulmi. Nin aad u qiimo badan buu ahaa xagga fiqiga ah, saaxiibu xadiiin wa riwaaya u ahaa, mutqin buu ahaa mutlaqan. Xagga fiqigana xataa Sufyaan wuu ka aqoon badnaa xagga fiqiyaadka. Xagga cibaadada nin lamida xilligiisa maba noolaynba, asagii walaalkiiba cubaad bay ahaayeen. Saa darteed ba Wakiici, Ibnu Cuyeyne, Thuur waxay dhihi jireen ninka Ilah waxa cilmi geliyey ee cibaado Rabbi geliyey, xaggana bidcada uga aafiyaan fahmi lanahay, muxuu ninkan cilmi iyo cibaado khasaariyay dhihi jireen. Yani nin cibaado badanna wuu ahaa, aqoonna nin fooda la gelin karama, laakiin umaradii jawarada ahayd ee xilligii noolayd ee khaasatan reer Bani Cabaas bidaayadoodii yu-adoo la dagaa, wuxuu qabay inaan lala jihaadin oo jihaad aan loo raacin, jumcooyinkay ummadda tujiyaan aan lala tukan karin. Laa tajibu aljumcatu calayka maadaama ay nimankan umara yihiin, ummaddana isawo ay leeyihiin. Marka gurigiisu ku tukan jiray jumcada, jamacaadkun buu iman jiray. Jamacaadka culamo kale dadka tujin jirtay iyo imaamo kale, laakiin jumcada iyo ciideynka ayagaa ummadda regeysan jiray. Marka nimankan anigu regeysan maayaan bulshadoodaba, jihaadna loo raaci maayo. Jihaadka nimankan u raaco waa jihaad baatil odhan jiray. Maxaa jira jihaad fiican ay suniyiin ahlulkhayr wadaan umaan raaci. Marka labadaa ribood baa aad loogu eedeyn jiray. Wuxuu kaloo qabay in lala dagaalamay nimankan ayaga ah, lala dagaalamay ninkii la dagaalami kara, laakiin isagu inuu baxa ma ogolay. Kaana laa yakhruj, laakiin hoosuu ka taxriidin jiray, ku baxa ninkii kari kara, alla dumiyo, dhaqaaqi maya asagu. Marka nin aad loogu dhiban yahay waa dhankaas. Sida kale laakiin waa nin jabala, madhab mustaqil uu leeyahay, mujtahid wey mutlaq ah, Xasan ibnu Saalix ibnu Xay. Waxaa mutaabaceeyey laftirkoodu asaga Xasana mutaabaceeyey Zuhayr ibn Xarb can Abi Isxaaq cinda Abi Daawuud. Waxaa kaloo mutaabaceeyey Acmash cinda Ibni Maaja can Abi Isxaaq.
Can Abi Isxaaq Asabiici xa wa akhbarana Camr bn Cali Alfallaas qaala, tarjamo dheer buu ku leeyahay Tahdiibka iyo Kamaal, Tahdiib Alkamaal iyo Xaafid Xajarba iyo siirkaba aad u qiimo badan, marka hala akhriyo. وأخبرنا عمرو علي الفلاس قال حدثنا عبد الرحمن المهدي قال حدثنا شريك ابن عبد الله النخعي. Marka Shariigda Xasan baa mutaabacayn, dhiba ma laha, laba mutaabaco kalena waynu sheegnay, afartaa ninba can Abi Isxaaq kulluhum ama arbacatum can Abi Isxaaq asabici can Alaswad ibn Yaziid bn Qays الnakhaci can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kana rasul lah sal slam laa yatawada'u bacda algusli. Kana rasul laa yatawadu, nabigu ma weyse qaadan jirin bacda algusli, maydhiga kadib, ay bacda algusli min aljanaaba. Riwaayada kale Ibni Maaja baa caddaysay intuu nabigu janaaba ka weyse qaatay kadib, janaaba intuu ka qabaystay kadib ma weyse qaadan jirin. Arrintaa ijmac buu soo goriyay Ibnu Jarir Abari. Ibnu Jarir Abari wuxuu soo goriyey ijmac culamadu inay ku ijmaaceen inaan la sunaynin, banaanayna in bacda algusli min aljanaaba la weyse qaato. Shaaficiyada Daawud bn Cali Adahiri iyo Abu Thawr bay khilaaf ka soo guuriyey. Khilaafkaas ma sugno, khilaafka khilaaf sugan ma aha. Culummadu muran kama qabaan bacda algusli min aljanaaba inaan weyse loo baahnayn, ama horaan weyse soo hormari, sida shaarix asagu uu hadda sheegay ee aad moodo inuu difaacayo, waana difaac aan sal lahayn weeye, ama ha hormarinin, sida Ibnu Cumar iyo Jaabir iyo Xudayfe iyo Cali ay odhan jireen baa kugu filan: wa ayu wuduu'in acamu min algusli? Weysada ka qiimo badan ama ka ballaaran qabays muxuu yahay? Xadul akbar o dhan meesha hadduu ka baxay, xadfu dhan waa tegey wey, asqar meesha maxaa dhigay? Ayib, idan marka qadiyadaas ayaa xadiidku uu caddaynaya. Marka xoogow tacamuq weeye, tacamuq weeye in adoo janaaba ka qabaysa haddana aad weyse qaad u fadhiisato, waa xoogow tacamuq iyo tanatuc weye, ictidaa fi tahuur bay gelaysaa. Nabiguna wuxuu sheegay qawmun yactaduuna fi ducaai watahuur inay iman doonaan. Alla iska ilaaliya qadiyadda ayada ah.
Xukunka sharciga weysada hadaad la yidhaahdo mas dakar waa jebinaya, soo shardi ma ahan in naaqidku meesha ka baxo ilaa ay weysadu ka dhamaystiranta?
Idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Bal intan waan dhaqay, maxaa ii dhiman?
Laakiin naaqid baa yimid.
Adiga dhaq baa la yidhi, naaqadahaada ma dhaqin soomaana maydhin.
Masasta dakarka.
Maxaa taabtay?
Dakarka qofkii taabtay soo naaqid ma imaanin oo meesha kama bixin, mar labaad looma baahna inuu soo celiyo.
Dakarka ninkii taabta, ninkii shahwa u taabta ama lada u taabta, nimanka qabiiladu meesha waa ka baxeenba, oo iyagu waa la dhaq, waa la xafuujin bay leeyihin haddaadan u taabanaynin hee shahwe iyo dareen. Qolihii qabtay qabay mujarad masigaa jebinaya unbaa ishkaal ku imanaya. Nimankana waxay ku bixi karaan inay yidhaahdaan masu dakar wuxuu jabiyaa wudu buu jabiyaaye, alguslu min aljanaaba ma jabiyo, alguslu min aljanaaba ma jabiyo. Midda kale, labada cibaada waa laba cibaado isku jinsi ah. Weysadu xataa asqaray rafcin jirtay, gasliguna ama gusliguna xas akbaru rafcin jiray. Asala qaacidada fiqiga waxaa weeye cibaadadka isku jinsiga inay istadaakhulaan, allahuma in daliil hawshaa diidaan la helaba mooye. Asalkii qawaacidda iyo xadiidka Nabi Maxamed intaaba waxay keenhay iyo camalu saxaaba waxay keenhayaan weeye in aan bacda algusli min aljanaaba aan la qabaysanin, aan la weyse qaadanin, cafwan. Man masa dakarahu falyatawada waa xadiis caam ah. Qadiyadan cadamu wuduu'i bacda aliqtisaam waa xadiis khaas ah. Marka qadiyadda waa lagu khasisay, wax culaysa ma laha, caam baad la taagan tahay baa lagu leey, anaguna nas khaasaan haynaa. Marka hawshu waa hawl iska dhibir bay la tahay. Ninka asagu laakiin ku qanci waaya inuu marba hadduu bahalka taabtay in dib u ka weysto uu ku qanacsan yahay, asagay u taalla, laakiin annagu waa ka soconaynaa.
Laakiin markaan maraynay dajalkaan maraynay, waxaa diiday in la kala qaado shahwo iyo shahwo la'aan.
Hadda weli maanan ka hadlayn ra'yiga anugu taageersanaya. Waxaan ka hadlay yaa ishkaalku ku imanaya labada kooxood. Ma qolihii dakarka mutlaqa in la taabta qabay waa naaqid buu ishkaalku ku iman, mise kuwii qabay ladun baa jabisay ishkaalku ma ku imanaya? Kuwan dambe inuusan ishkaal ku imanaynin baan ka hadlay mooye, hadda hawsha aad u baxday kama hadlay. Baabu gasli arijlayn fii gayri almakaani aladi yaktasilu fiihi. Wuxuu baab yahay gaslu lugaha in la maydho, la dhaqo. Aahaarta badan ee ku timid baabka ragga faahfaahiya waxaa kamid Mundir fi Lawsat, laakiin waxaa ka faahfaahsan sharaxa Muqlata Ibni Qulay libni Maaja, mujalladka labaad, 359, aad buu uga hadla qadiyadda ayada ah, hala muraajaciyo. Fii hayri lmakaani aladi yaktasilu fiihi, meeshaad ku maydhanaysay meel aan ka ahayn lugaha in lagu dhaqo wuxuu ku yimid oo lagu biyo raaciyo. Akhbarana Cali bni Xujm Yaasir Sacdi qaala akhbarana Ciisa ibn Yunis ibn Isxaaq asabici can Acmash Sulayman can Salim ibn Abiljacd can Kurayb ibn Abi Muslim mawla bni Cabaas Can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal: xadaatnii khaalatii Maymuunatu, waxaa ii warantay habartay Maymuuna ii warantay oo xadiidka ii tabisay. Qaala, waxay tiri fi taxdiidiha: adnaytu lirasuli, rasulka waxaan u dhoweeyey guslahu, maydhigiisii biyuhu ku qabaysan lahaa, meel janaaba kaga qabaysan lahaa baan u dhoweeyey, u geeyey. Fagasala kafayhi, labadii sacab buu dhaqay, maratayni aw alaaa, saddex ama laba goor ayuu nabigu dhaqay. Uma adkhala biyamiinihi, kadib gacantiisi midig buu geliyey, fi linaa'i, weelki, fa afraqa biha calaa farjihi, weelkii buu geliyey, markaasuu biyihii ku shubay weeye xubinkiisa taranka, kadib biyixii ku dhaqaaya. Uma hasalahu, farjigii buu ku maydha oo ku dhaqay, bishimaali, gacanta bidix buu ku dhaqay. Ayib, hadda waxaad moodaa biyihii inuu qaaday, kadibna uu ku shubahayo xubinka taranka. Horana waxaan soo mar nabigu weelka inuu qabsanhayo, kadib uu gacanta midig bidix ugu shubahayey. Uma daraba, wuxuu ku dhuftay nabigu, bishimaalihi alarda, gacantii bidix ee ku istijeystay ee xubinka taranka uu ku qabtay iyo wuxuu ku dhuftay alarda, dhulku ku tirtiray. Fadalakaha, markaasuu ku ruqruuqay weeye, dalkan shadiida, marmarin daran buu marmariyey oo gacantii ayuu dhulkii marmariyey, caradii. Uma tawada'a, waa weyse qaatay, wudu'ahu lisala, ay wudu'anka wudu'i lisala. Uma afraqa calaa ra'sihi halaaa xasayaatin, kadib madaxiisi buu ku shubay saddex cantoobo biyo ah, mila kafihi, sacabkiisa muggii, yani sacabkiisa muggii buu marka madaxa saddex goor ku shubay wey. Uma gasala saa'ira jasadi, jirkiisii oo dhan buu dhaqay. Uma tanaxa, maxalu shaahidkii tarjamada waa inta. Uma tanaxa, waa ka dheeraaday, waa ka fogaaday, can maqaamihi, meeshuu taagan, ay can makaanihi bay ka dhigan tahay. Fagasala rijlayhi, lugihiisi buu maydhay. Markuu madaxii biyihii ku shubay oo jirkii biyihii gaadhsiiyey, markuu u dambaysay buu ka dhaqaaqay goobtuu taagnaa, kadibna lugihiibuu meel cidla meel gooniha ku dhaqay. Fagasla rijlayhi buu maydhay. Qaala, waxay tihi Maymuuno: uma aataytuhu bilmindiili, waxaan u keenay nabigu mindiil, tuwaal baan u keenay ama shukumaan ama maro yar oo la isku tirtiro. Faradahu, waa celiyey, iga daa buuri nabigu. Marka xilli kulul bay ahaydoo marka biyihii buu intuu iska daligay buu iska firdhiyey, kadib mindiilkii ma qaadanin. Maxalushaahidku marka waxaa baabkii uma tanaxa can maqaamihi ay makaanihi fagasala rijlayhi, intaasuu sheekhu uga jeeda. Xadiidka waxaa kaloo ku jira dalkigu fii xaddi daati buu yahay maqsuud mise qaacidadii bay gelaysaa, muxuu istinbaatu macna min annasi yacuudu calayhi bitacmiim banaan yahay? Istinbaatu macnan min annasi, naska in maca laga istinbaado, yacuudu calayhi bitacmiim, ama ma bannaan tahay? Yajuuzu istinbaatu macna min annasi yucamimuhu, waa in badan waan tilmaanay, ma bannaan tahay? Wuxuu nabigu u dalkinhayay gacanta uu u marmarin dhulka, ma dalkigu maqsuud baa lixadi daatihi? In gacanta dhulka la marmariyo ma maqsuud baa lixadi daatiha, mise macnuhu waa tandiifka? Oo haddii saabuun la dhigta meeshu, markaad ishiisa saabuun gacan saa u marsato, biyo iska raaciso, laa ba's. Ama wuxuu kaloo wax tirtiraa saabuun iyo caro iyo dambas iyo deeb iyo kolba wixii aad la marsan karo. Wadaadda waxay leeyihiin dalkigu maqsuud maa lixadi daatihi, waa altandiif wa ziyaadatu tandiif watahaara ayaa loo jeedaa. Marka waxay noqonaysaa istinbaatu macna min annasi yacuudu calayhi bitacmiim ama yucamimuhu. Wadaadana waxay leeyihiin waxaa dhici karta in caradu ay maqsuuda lidaatiha tahay, ila caradu ayadu gooniba waxay mutahir oo waa lagu gebagabaystaa. Biyihii iyo cara in la jamciyo macno dheeradaa ku jira. Qaacidadii aynu soo maray ahayd alaslu waa ictibaaru alawsaafi alwaarida fii maxali nas baa meesha imanaysa. Hadday dhici karto dalkigan iyo ardadu inay macno dheeraada wadato iyo wasfi dheeraado ziyaadatu tandiif ah oo inuu mutahir yahay turaabku lixadi daatihi, sida biyuhu mutahir buu u yahay, aljamcu bayna mutahirayn aw bayna tahuuraynna ay maqsuudo tahay dhici karto, yaan loo bixin macnihii caamka ahaaye ardada waxa lagu khaasila nimanka odhanayana waa macno meesha ku jira weeye. Ya manidu ay nijaaso tahay? Maya, maya, laga qaadan maayo, lama qaadan maayo. Rag baa laakiin ka qaatay, laakiin waxaa weeyaan in nabigu tandiif dheerada la yimid baa meesha ku jirta. Ama mindiilka wuxuu nabigu u radiyey, qolya waxay ka qaateen oo leeyihiin maba banaana haddii la weyse qaato ama janaaba laga qabaysto in la istirtiro oo biyihii la iska tirtiro ma wanaagsano. Maxaa yeelay biyaha weysada iyo biyaha qabaysiga kaa dhacaya waa la miisaami, dunuubtii baana raacaysa. Marka ha iska tirtiro, ha tanshiifin oo ha baabi'in qolyaa odhanaya. Laakiin sida raajixa labadu waa inay bannaan yihiin wey. Haddaad daysatana adu xaalad qabow iyo aad u baahan tahayna waa daysan, haddaad iska tirtirtana waa iska tirtiri. Almuhim, axnaaf baa qadiyada u ololeeya, iyadu waxayba wataan in aragteen safaleti yar bay wataan, masaajidda xataa way dhigaan, markay weyse qaataan waa isku tirtirahayaanba, waaba sunankay ka mid tahay, sunan alwudu hay'aadkeeday ku daraanba qaybaha dambe. Xijaaziyiintuna ayagu waxay leeyihin maya, waa karaaho.
Shaaficiyadana qadiyada isku dhiba. Xadiidkii Caaisha ku maray fi Jaamic Tirmidina, nabigu khirquu lahaa yatanashafu biha bacda alwudu, waad garanaysaa, calaa kalaamin fi sixati alxadiid. Gabagabadu jumhuurtu waxay qabaan labada xaalaba inay banaayihiin, kolba xaaladda ninka muqtasilka iyo ninka mutawadic u laabanaysa. Hadduu doona wuu daysan karaa, hadduu doonana wuu iska tirtiri karaa. Waan tilmaamay calaa kalaamin fi sixati alxadiid baa inta hadday ishaarada kugu filan, Sheekh Cabdifatax. Baabu tarki lmindiili bacda algusli. Waxaa weeye tarku lmindiili bacda algusli, in mindiisha iyo safaletiga la iska daayo qabayska kadib aan la isticmaalin. Kii haddaaba ku filan, laakiin baabgoona u guntay. Akhbarana Maxamed bn Yaxya ibni Ayub bn Ibrahim Athaqafi qaala xadana Cabdullah bn Idriis Alawdi can Ilacmash Sulayman can Salim ibn Abiljacd, sanadkaadaynu soo maray, ariq kale ka keenay, can Kurayb ibn Abi Muslim mawla bn Cabaas can ibni Cabaasin ana nabiya iqtasala fautiya bimindiilin. Nabi Maxamed baa qabaysay, markaasaa mindiil loo keenay, yani safaleti baa loo keenay ama tuwaal iyo wax la isku tirtiro, mara yar. Falam yamasahu, nabigu ma taabanin, ma isticmaalin. Wa jacala, wuxuu guda galay, yaquulu inuu leeyahay bilmaai hakada, bimacnaa biyihii iska saydhayo, saa iskaga firdhinayo. Riwaaya kale yanfudu ku timid, biyihiiba nabigu iska saydhay o iska firdhiyey. Saydhidda xataa firdhintaa shaaficiyadu ma ogolo. Waxay leeyihiin waxay u eg tahay atabaru min camali alkhayr, camalkii aad wadda khayrka badnaabaad ka bara noqonaysa ood saa leedahay, hawlaha waa in la joojiyo. Shaaficiyadu marka meelo badan bay kaa soo xidhxidhi. Nabigu marka inuu iska saydho oo iska firdhiyey baa xadiidka ku cad. Xadiidkan qolyaha waxay leeyihiin shuduud baa ku jira. Xadiidku wuxuu maxfuud ka yahay min xadiidi Ibni Cabaas can Maymuuna oo xadatatnii khaalatii uu asagi lahaa. Haddii laakiin in laga dhigo, laakiin xadiis Ibni Cabaas laga dhigo, far baa ku godan wadaada odhanaya. Si kastaba noqotee, markuu u badan yahay ee u liito waa mursalu saxaabiyi, waa Ibn Cabaas oo saxaabi oo irsaaliye xadiidkii can khaalatiina ka irsaaliye, laa ba'sa. Naas marka wuxuu arkay xadidku inuusan cilo lahay. Baabu wuduu'i ljunubi ida araada an yakula, ruuxa janaabada qaba inuu weyse qaato markuu doonayo inuu wax cuno. Raashin baa lagu adoo janaabo qaba inaad soo weyse qaadato ama aad faraxalato wixii ku yimid. Akhbaranaa Xumayd ibnu Mascadata Albasri can Sufyaan ibni Xabiib Albasri can Shucbata bn Alxajaaj xa wa akhbarnaa Camr ibn Cali Alfallaas Abu Xafs qaala xadathana Yaxya bn Saciid Alqaطaan wcabdiraxmaan bn Mahdiy can Shucba bn Xajaaj can Ilxakam bn Cutaybata Alfaqih can Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci can Alaswad ibn Yaziid bn Qays Annakhaci can Caaisha radi allahu tacala canha anaha qaalat kana nabiy, nabigu wuxuu ahaa, wa qaala Camrun kana rasuul llah, kaana nabiyu iyo kaana rasul lah buu kala qaadaya Nasaa-i. Ayib, oo uu leeyahay labada lafdi kala fahm. Camr Cali Alfallaas isagu wuxuu yidhi kaana rasuulullah. Sheekhii hore ee ahaa Xumayd ibnu Mascad Albasrina wuxuu yidhi asagu kaana rasuulullah, kaana nabiyu buu yidhi asagu, kaana nabiyu Xumayd baa wata. Wa qaala Camr bn Cali Alfallaas isagu wuxuu yidhi kaana rasul rasulka ilah wuxuu ahaa idaa araada, tadqiiqiisay ka mid tahay iyo taxqiiqiisa wa tamyiiz bayna alalfaad wariwaayaat, idaa araada markuu doono an ya'kula inuu cuno, wax cuno, aw yanaama ama uu seexdoo jiibsado, wahwa junubun isagoo janaabo qaba, tawada'a wuu weyse qaadan jiray. Zaada Camrun fii xadiiihi, Camr ibn Cali Alfallaas wuxuu ku daray xadiidkiisa isagu tawada'a wuduu'ahu lisalaa, wuxuu weyse qaadan jiray weysadii salaadoo kale oon farxalasho ahayn. Hadduu doono inuu wax cuno ama uu wax cabo, ayib, wuu weyse qaadan jiray inuu wax cuno ama seexdaan ujeeda, cafwan. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan weysada ka horeysa wax cunida ama ka horeysa seexadka ee liljunubi inay sunno tahay oo shay mustaxaba yahay. Bacdu ahlicilmi waxay ku tageen inay waajib tahay bay ku tageen, wujuubkaasna ma xoog badno. Baabu iqtisaari aljunubi, ruuxii janaabada qabay inuu ku gaabsado calaa gasli yadayhi farxalasho un idaa araada an ya'kula, yani xadiidka hore kana fasirhayo wey marka in farxalasho un lagu gaabsado wuduu'i lugawiga ahaa. Xadaثana Maxamed bn Cubayd ibn Muxamed Almuxaaribi qaala xadaثana Cabdullah bn Mubarak Almarwazi can Yunis ibn Yaziid Alayli can Zuhriy Muxamed can Abi Salm Cabdiraxman can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasul sal slam kaana ida araada an yanaam, nabigu wuxuu markuu doono inuu seexdo walxaal huwa junub tawada'a weyse qaadan jiray. Wa idaa araada an ya'kula, markuu doono inuu wax cunana wahuwa junub baa loo jeedaayey, hasala yadayhi, gacmihiisuu maydhi jiray. Xadiidku marka waxaa ku cad nabigu hadduu doono inuu seexdo isagoo janaabo qaba markaas wuu weyse qaadan jiray, hadduu doono inuu wax cuno isagoo janaabo qabana wuu farxalan jiray. Waxaa loo farxalan farxalashadu inay marka sunno tahay ama ay bannaan tahay loona baahan yahay marka gacmaha nadaafad darra lagu tuhmaayo wadaha qabaa daliishada. Ruuxa janaabada qaba inta badan haddee gacmihiisu nadiif ma aha sida la og yahay, marka aqlabkaasaana la maraya markaa la farxalan, lakin gacantu dee nadiif tahay iyadu markaas Oodan janaabana qabin si goona looma sunneeyo. Marka qolyaa odhanaya waxa la macnuhu ma tandiif basa mise waa janaabada? Dhaahiru nas waxaa weye waxa loo farxalan waa kownuka junuban, inaad janaabo qabato, inaad wax cuntana doonayso wey. Ayib, marka qolyan waxay leeyihiin macnaha guud baan ilaalino janaabadu inta badan maadaama ruux gacmihiisu ay wasakhoobahayaan ama aan meelo aan munaasab ahayn ay marahayaan. Ayib, taasaa loo farxalanaya macnaha nimana macnahaasay ishaaraan. Baabu ikhtisaari aljunubi calaa gasli yadayhi ida araada an ya'kula aw yashraba. Aw yashraba hadda soo kordhiy imaamku, shurbigu inuu la mid yahay cunitaanka iyo hadda rabaa inuu tilmaamo. Xadiidkii buuna marka dariiq kale ka keenaya. Akhbarana Suwayd bn Nasr Almarwazi qala akhbarana Cabdullah bn Mubarak can Yunis bn Yaziid Alayli can الzuhriy can Abi Salama ana Caaishata radi allahu tacala canha qaalat kaana rasuulu llah, rasulka ilah wuxuu ida araada an yanaam, nabigu markuu doono inuu seexdo, walxal huwa junub tawada'a, wuu weyse qaadan jiray. Tawadu'a markaa lagu xambaari lahaa farxalasho, xadiidkii horaa diidaya ee aanu soo marray ee Caaishe ahaa wudu'ahu lisalaa ee saxiixa ahaa. Wa idaa araada an ya'kula, hadduu doono inuu cunana, aw yashrab ama wax cabana, qaala Caaisha waxay tihi hasala yadayhi, gacmuhuu dhaqi jiray, uma ya'kulu aw yashrab, gacmuhuu dhaqi jiray ama wuu kadibna wuu cuni jiray, kadibna ama wuu cabi jiray wixii markaa loo keenay cabitaan ama cunitaan ah. Baabu wuduu'i ljunubi idaa araada an yanaam, ruuxii janaabada qabay inuu weyse qaato markuu doonayo inuu seexdo. Baab gooni u guntay, maadaama marka hore xadiidku baab kale uu la socdo. Ayib, ila baab gooni ma soo guntin oo ku saabsan wuduء ljunubi ida araada an yanaam, wuduء ljunubi ida araada an yakulana soo maray, wuduء ljunubi, gaslu yadayhi ida araada an yakula, gaslu yadayhi ida araada an yashraba, saddexdaas tarjamaynu soo maray. Tarjamo gooni aho ida araada an yanaam buu guntay isla xadiidka Caaisha min ariiqin ukhra. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Leyt bnu Sacd bn Shihab الzuhri can Abi Salama bn Cabdiraxman can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat ina rasuula allahi sal lay slam kana ida araada an yanaam, nabigu wuxuu ahaa markuu doono inuu seexdo, walxaal huwa junub tawada'a wudu'ahu lisalaa, weysadii salaadoo kale weyse qaadan jiray, qabla an yanaama, intuusan seexanin ka hor buu weyse qaadan jiray. Akhbaranaa Cubaydillaah ibnu Saciid Abu Qudamata Alyashkuri qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari qaala akhbaranii Naafic mawla bni Cumara can Cabdillahi bni Cumar mawlaah ana Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu qaal ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayanaamu axaduna, midkaano ma seexan kara, midkaaya ma seexan kara, wahuwa junub, isagoo janaabo qaba? Qaala nabig wuxu uhi idaa tawada'a, markuu weyse qaato. Waa axaadiista uu ka qaatay Ibnu Xasam, ruuxa janaabada qaba inuusan seexan karin isagoon weyse qaadin, ama ha qabaysto ama ha weyse qaato, weyse hadduu waayona ha gabagabaysto. Jumhuurtuna waxay ka hadleen waxa loo gabagab loo qabay ee loo weysaysan ruuxa junubka u weysasanayo waa laba macnoay sheegeen. Macnaha koobaad waa takhfiif liljanaaba, waad seexanaysaa xadadkii janaabada inaad iska fududayso ood weyse ku fududayso, waa macno marka mustanbad ah. Laakiin macno mansuusaa jiro, axaadiis dhowr ay ku timid calaa dacfin fiiha oo tilmaamaya nabigu yuri sal slam yidhi waxaa dhici karta miskiin uusan soo kicinba markaad adoo janaaba qaba aad seexato inaad dhimataba dhici karta. Marka adoo daahira, walow tahaara nisbiyaba, inaad naf baxdaa wanaagsan, adoo daahira oo weyse qaba ama janaabada iska kor yeelay inaad geeriyootaa wanaagsan. Oo nabig wuxuu dhihi jiray xadiidka dacfi baa sanadkiis ku jire, xadiis dhowraana ku timide, waxaan kohanayaa in ruuxa muslimka uu dhinto isagoon daahir ahayn. Marka labadaa macne yaa la mulaaxadaynaya, wujuubkuna marka ma tabar badno. Ayib, amarkaani marka waa amru istixbaab sida cinda aljumhuur. Baabu wuduu'i ljunubi wa gasli dakarihi ida araada an yanaam. Hawl kaloo ku daray wuduء ljunub, xubinka waa inu istijiysto, istijiyi waxaa loo baahan yahay weyso buu hadda imaamku maraya, tadqiiq iyo tafriic aad u fara badan wey. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin can Malikin can Cabdillahi bni Dinaar Alcadawi mawlaahu, reer Bani Cadiy baa xoreeyey, weliba Ibn Cumar, Cumar baa xoreeyey aabihii. Ayib, mise Cabdullahi bni Cumar. Can Ibni Cumara qaala dakara Cumaru. Xadiidkaa hore intayna ka bixin waxaa lasku hayaa ma musnadi Cumar ba mise waa musnad Cabdillahi bni Cumar? Yani xadiidku ma Ibni Cumar baa wariyey oo nabiga ka warinhayo oo Cumar baa nabiga weydiiyey, marka Ibni Cumarna goobjoog buu ah, mise Cumar baa nabiga weydiiye wiilkiisiibuu yaa ka sii qaatay? Macnaha hore dambaa loo badan yahay oo Cumar baa xadiidka iska leh, Ibni Cumar baana ka sii qaadan jiray. Mararka qaarkoodna aabihii buu sheegi jiray, marna uu goyn jiray. Waxaa dhici karta markuu inuu goobjoog ahaa iyo ina aabihii u tabiba waa dhici karta. Marka Dakara Cumar rasuulilah, rasuulka Ilaahay buu Cumar u sheegay annahu tusiibuhu ljanaaba, inay janaaba ku dhacdo. Nabi Allow, janaaba igu dhacda bui min alleyl, habeenkii, ay fi leyl, habeenka gudihiisa. Faqaala rasul, rsulka ilahi wuxuu yidhi: tawada', weyse qaado, waqsil dakaraka, xubinkana tarankana dhaqoo istijayso, uma nam, seexo kadibna. Riwaaya alxadiid waxaa ku timid iqsil dakaraka uma tawada uma nam, tartiibkaasaana fiican. Oo qolyaha riwaayadaas taqdiim iyo takhiirku ku jiro waxay ka qaateen inaad iska weyse qaado marka hore horta, adoo weyse qaatay ba haddana isjeysanaysa, oo waxaa bannaan bay yidhaahdeen an yakuuna alistinjaau bacda alwuduu'i. Marka xadiidka taqdiim iyo takhiirkiisi baa ku keenay. Ayib, inkastoo wudu tartiib aysan keenin calaa ra'yi ljumhuur. Tawada' weyse qaado, waqsil dakaraka, xukmada tarankana dhaq, uma nam. Laakiin ishkaalka waxaa lagaga baxay iyo muranka wudu ku jiraba riwaayada ku timi xadidka iqsil dakaraka, isdijayso kow, uma bacda alghasli tawada uma nam, soo isjeyso, weyse qaado, kadibna seexo. Marka axaadiista riwaayada hadaan la jamcinin waxaa ka yimaada howlo badan baa ka yimaada. Waanigii habeen dhawey galab dhaweyd ka hadlayay, aroor dhawey. Baabun fi ljunubi idaa lam yatawada. Riwaayaadka marka ah tawada amarka ah ku dhagay, amarka tawada'a waxaa ku dhagay Daahiriyo iyo jamaca min alculamaa. Waxay leeyihin waa amru wujuubin weeye, saarifna ma laha bay leeyihiin. Riwaayaad laakiin Caaisha laga wariyay min xadiis Abi Isxaaq, rag badanna ay galaan, ayaa caddaynaya nabigu xataa in mararka qaarkood isagoon weyse qaadanin oon qabaysanin uu seexan jiray. Marka ficilka Nabi Maxamedna waa bayaan aljawaaz, aqwaashuna waa amru istixbaab, nahyiguna haddii xataa uu soo ro waa nahyu karaaha. Inahaasay marka ayaa loo badan yahay. Nimanna waxay ku dhageen waa waajib bay ku dhageen. Baabun fi ljunubi idaa lam yatawada. Ruuxii janaabada qabay hadduusan weyse qaadanin maxaa dhici? Waxaa dhici malaa'igtu inay ka hado gurigiisi weeye. Akhbarna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarna Hishaam bn Cabdilmalik Abulwaliid Aطayaalisi qaala akhbarna Shucbat bn Xajaaj xa wa akhbarna Cubayd illah bn Saciid Alyashkuri qaala xadathana Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Shucba, wallafdu lahu, lafdiguna waxaa iskale Cubaydillah bnu Saciid baa iskale ee Isxaaq bn Rahuya ma laha, saasuu ujeeda. Can Caliy bni Mudrikin, Shucba xadidka wuxuu ka wariyay Caliy bni Mudrik Annakhaci, can Abi Zurcata Albajali, magaciisa Haram ibni Camr ibni Jariir ibn Cabdillahi Albajali baa la yidhahdaa. Can Cabdillahi bni Nujayin, Cabdillahi bni Nujayin waa Alxadrami, waa nin hiqa ah ama saduuqa, xasan alxadiid cala aqali taqdiir. Can abiihi, aabihi Nujay Alxadrami. Nujay Alxadrami waxaa uu wax ka wariya wiilkiisa keliya, Cabdullaahi ah, Cabdullaahi keliya wax ka wariya. Ayib, waxaa tawhiiqiyey ninkaasi ah, muxuu ahaayey, Nujay Nujay Alxadrami, waxaa tawhiiqiyey Ibn Xibaan, Ibn Xibaan baa tawhiiqiya. Wasaxa xadiidahu hada, wakadalika Alxaakim, xadiidkiisa hadda aynu hayno wuu saxiix yeelay. Wasakata calayhi Abu Daawuud Asijistani fii sunanihi, xadiidkiisa intuu wariyey 227 ayuu ka aamusay, waxna kaarana kuma sheegin. Waxtaja bihi Abu Cabdiraxmaan Annasa'i. Marka ninkaasi waa iqatu calaa ariiqati Annasa'i wadahabi. Dahabi muuqidada wuxuu ku sheegay raawiga haddaan la jarxinin, laakiin Nasa'i u xoojistay inuu saxiixu xadiis yahay, bal haddii xadiidkiisa uu Ibni Xibaan iyo Xaakim saxiixiyaan, wax jarxiyana aan lahayn, inuu hiqa yahay buu ku sheegay. Hawsha ayada muuqidada uu ku sheegay wuxuu ku khilaafay miisaanka iyo meelo badan, oo ninkan oo kale hadda wuxuu leeyahay layinun, Nujay Alxadrami waa layin. Mar wuxuu yihi laa yudraa man huwa, laa yucraf buu leeyahay. Laakiin talkhiiskiisa mustadraka uu ku leeyahay wuxuu yihi waa xadiidun saalixu lisnaadi gariib, xadiidkan waa xadiid saalixu lisnaad ah gariib. Xukumka marka talkhiiska uu ku sheegay baa waafaqsan taxqiiqa iyo ta'siilka muuqidada ayaa waafaqsan. Ninkan waa caali tabaqa weeyey, wax jarxiyana ma jiro, raggaasna way tawfiiqiyeen. Ixtaja bihi Nasaa'iyu wa Abu Daawuud wasaxa xadiiث Ibnu Xibaan walxaakim wasaqa Ibnu Xibaan. Idan inta hadday anfici weyde ninkaani in layin la yidhahdo maba ahaynba, layin wax talyiniye ma jiro. Waxaa kutusi in layinun aysan soconaynin. Wuxuu ku yihi laa yudraa man huwa, mar wuxuu yihi laa yucraf. Marka haddii layin uu yahay laa yucraf maba soconaysaba. Ninka haddii la jarxiyo nin la yaqaano wix lagu jarxiyey. Ayib, xaafidkuna asagu wuxuu yihi waa maqbuul. Hawshaaso dhan inaysan saxnayn baad moodaa, ninkaas uu yahay nin saduuqa uu yahay. Can Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaala laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ma gasho beytan guri fiihi suuratun sawir ku jiro, iyo walaa kalbun ay dhex fadhiyo, iyo walaa junub ruux janaabo qaba. Marka wuxuu ku yihi fi ljunubi Idaa lam yatawada, haddee nin janaabo qaba uusan weyse qaadanin, maxaa dhacaayo? Wixii dhacay wuxuu ku sheegay malaa'igta gurigeeda ka haadaysa. Marka malaa'ig fiijiya aad noqonaysaa wey, hawsha iska ilaali. Ibnu Maaja baa xadiidka wariya asagu, laakiin wuxuu gooyey lafdiga dambe ee walaa junub ah, laa tadkhulu malaa'ikatu beytan fiihi suuratun walaa kalbun buu ku gaabsaday. Ayib, wuxuu kaloo gooyey can abihina meeshuu ka saaray, oo wuxuu ku wariyey can Cabdillahi bni Nujayin can Cali bni Abi Taalib, oo can abihi buu ka saaray. Labadaba waa khata. Ibn Maaja wuxuu xadiidka ka wariyaa min ariiq Ibn Abi Shayba fii musanafihi. Ibn Abi Shayba labadaba waa sheegaa, lafdiguna wuu sheegay, walaa junub wuu sheegay, abihina wuu sheegay. Riwaayaadka badankoodna almaxfuud waa dikru labi, nin walboon sheegay wuu khaldamay. Ayib, ya xukumkii miya xadiidkani markaynu soo maraynay Abu Daawuudka, waxaynu nidhi waa xadiis dikru ljunubi fi lxadiisi waa munkarun jidda, munkarun jidda ayaan soo nidhi. Waxaad moodaa munkarun jiddan taasi in xoogo uu ku jiro ghuluwi uu ku jiro ama muqaalaad ay ku jirtaan moodaa. Markaas waxaan ku ta'asuray qolyo badan oo yidhi xadiidku wax shaahida ma laha. Inta kale Abu Talxa xadiiskiisi baa ku fi saxiixayn in malaa'igtu aysan geynin beyt, malaa'igtu beytan fiihi suuratu walaa kalb, fi saxiixayn ba ku jira xadiis Abi Talxat Alansaari. Laakiin lafdu ljunub wax shaahida ma laha. Shucayb Arnauud baa labada kitaabba ku yidhi, taxqiiqa Ibnu Maaja iyo taxqiiqa Abu Daauudba. Asagaasaan taqliidina, taqliidkana laguma faa'iide. Xadiidku shawaahid buu leeyahay, ilaa afar shaahida kaluu leeyahay. Camaar ibnu Yaasir baa wariya, waxaa kaloo wariya Ibn Cabaas, waxaa wariya Caliy, waxaa wariya Abu Hurayra. Intuu waxaa ku yimi xadiidkooda walaa junub. Malaa'igtu ma gasho guri uu dhex jiifo gaal bakti ah oo dhex yaallo, gaal bakti ah dhex yaallo, ama nin ismariya cadarkoolle ismariya, ama janaabo qaba, iyo beyt fiihi kalb. Axaadiista macnaha ku timid aad bay u badan tahay. Faahfaahinteeda waxaa lagu laaban karaa Aniisu Saariga 1237. Waxaa kaloo loogu laaban karaa Nuzhat Alalbaab fi sharxi qowli Tirmidi wa fi lbaab, mujaladka shanaad, 2581. Waxaa kaloo xadiidka duruqdiisa ka hadlay ceelkiisa Daaraqudni, mujaladka saddexaad, 259. Gabagabadu marka inahaas wey. Xadiidku wadii la daciifiyo waa suuragal, laakiin dikru lafdu ljunubi fi lxadiidi waa munkarun jidda, qad taraajacna canhu falaa yu'aakhad calayna. Gabagabadu marka
Marka adna taqliidin intaada maraajicda kala helin adoo
haddaan maraajic kala helay maxaa u taqliidin lahaya? Haddaad wax kala hesho maxaa ku daba dhigay wadaad? Maanan helin. Xadiidka baaritaan badan buu naga qaatay. Almuhim, laa tadkhulu malaa'ikatu beytan, guri ma gasho, fiihi suuratun, suura sawir uu ku jiro. Sawirkaasi waa suuratu xayin baa loo jeedaa, aan madaxana ka go'nayn. Sawir xay, suuratu xayin oo madaxa laga goynin baa loo jeedaa. Waxaan laga soo reebi axaadiistu waxay ka soo reebtay ilaa raqman fii thawbin, sawirka yar ee maryaha ku yaallo oo kale waa laga soo reebahaya een weynayn. Marka ama xaaji iyo dan u dhigo, ama baasaboor iyo kamaandhaha kuu ahaado, ama adiga baahida kuu geysa adeeg kuu talla, xukumku waa xukum wadci ah. Axkaamta wadcigana qasdi iyo ogaasho iyo maxaanku dhahdaayey xaajo iyo baahi lama ictibaariyo. Malaa'igtu marba hawshaa meeshaad ay ku aragto iyadu waa ka tegaysaa. Malaa'igta ka tegi malaa'ikatu raxma mise waa katabadii? Waxaa loo badanya malaa'igatu raxma tahay. Laakiin cumuumka xadiidka laa tadkhulu lmalaa'ikatu, ama raxma ha noqoto, ama katabatu acmaal ha noqoto, ama sayaariinta ha noqdeen, malaa'ig o dhan inay soo geleen buu cumuumka ku cadiya. Walaa daliil khasana ma jiro. Qolyaha khasisay macnahay ixtimaal waxay leeyihiin malaa'igtu ee wax qorta ee labada garab saaran inay axadka laasimtaan la yaqaanay. Marka say u haaday uga tagi guri intaa muxuu ahaay meeshii aad dhex jibtay ama dhex fadhido junub ah, haddaad iska ay kaa tagaan camalkii yaa kaa qori? Say malaa'igtu wax ku ogaan? Waxaa la odhan karaa iyagoo banaankaa taagan yay xogtaada qoranhayaan oon kuu soo gelin, sidii Jibriilba isagoo banaanka taagan nabiga oola hadlay Caaishoo garab jiifta day xaggana aan gam'in. Hadalkiisii Jibriil hadalkiisi nabigu waa maqlay, Caaishana way maqli weyday. Marka waxaa weye qasab ma aha malaa'igtu inaad idinku qasabtaan, waxaa weye malaa'ig o dhan baa meesha ka hadaysa. Eygu marka mid yarna Allah ka dhigo. Jibriil Nabi Maxamed baa ballamay guriga hoostiisa iyo ey yaroo Xasan iyo Xuseen ku ciyaari jireen baa intuu soo ordayba sariirta hoosteeda abxadda hoosteeda galay ama hinsaraarka hoostiisi. Marka nabigu ma ogeyn Jibriil, marka ballantiibu iman waayo. Maalin dambaa la kulmay, wuxuu hi malaa'igay baa sida hawlaha hawlihiina ma ahayna, maxaad igu goyseen? Waxaa le ma aanan kuu goyn, laakiin maanic baa qumay gurigaadi, maanic baa dhex fadhiyay min adukhuul, oo annagu haddaan malaa'igna guriga ay dhex fadhiyo maba soo ee guriga baadh. Nabigu gurigu buu raadiye baadhay, ee yaroodii bisadba ka siiyeen oo meel raarta aan ku naban baa la soo bixiyey. Nabigu meeshii buu rusheeyey, xaaqay, kadib Eygu marka ama ha yaraado ama ha weynaado, eygu guri ku jirana, guri ay ku jirana malaa'ig ma soo gasho. Junubkuna sidoo kale wey. Marka waxaa loo weysaysan ama loo qabaysan in takhfiif ay taha laga yaaba hawlahaas oo dhan ba. Ayib, gabagabadu marka waa xadiidku qad yuxasan lishawaahidihi, qad yuxasan lishawaahidihi. Meelaha ninkii fiiriya aan hadda u celinina waxaad moodaa in xadiidku uu xasan noqonayo, inkastoo saaxib Anis uu daciifinayo, haddana sida uu Nasaa'i maray yaad moodaa inay xoog badan tahay, walcilmu cind Allah. Baabun fi ljunubi ida araada an yacuuda. Wuxuu baab yahay ruuxii janaabada qabay markuu doono inuu xaaskii dib dambe ugu noqdo, u galmoodo. Marxaba, Sheekh Jaamac.
Sanamkan naasaha waaweyn ee Islii dhex jiifay madaxa ka go-an maxaa weeye?
Kaasna muxuu ahaa?
Kan Islii oo dhan wada haysto dukaamada wada joogo.
Midka bombalaha kaa kaba daran hadee, Kaas kaba daran ba midka asagu musiibo wey midka.
Naasaha waaweyn.
Hawlo kaluba wadaa asagu, hawlo kale oo kharaa'ijta iyo shahwada iyo dareenka in la kiciyo abuuba wadaaba midkaas. Fi ljunubi ida araada an yacuuda. Ma waktiga iga dhamaaday? Hada bilahi tawfiiq.